Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabi fillah, meel kastoo joogtaanba. Waxa weeye waa barnaamijkeenii difaaca badda. Badda hooyo beec maaha, ha xaroodo Puntland iyo Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto madaxweynaheenii hore Cali Mahdi Maxamed. Inahaas baynu insha Allah magaranaysa maxaa kula aynu bal insha Allah isla egeegeynaa. Badda hooyo beec maaha, badda hooyo beec maaha, badda hooyo beec maaha. Ha xorowdo Puntland, ha xorowdo Puntland, ha xorowdo Puntland. Aad iyo aad si aad ogtihiin walaalayaal, waxay naga hadhay waxa weye maxaa ku dhahday waa 2 maalmood. Waxa weeye 48 hours, 48 hours ayaa maxaa ku dhahday naga xigta iyo xoogaa lagu daray oo saacada ah. Adigu qiyaastii waxa weye maxaa ku dhahday dhowr iyo 50 saacadood ilaa iyo maxaa ku dhahda wax ka yar 60 saacadood ayaa inaga xiga saacaddii loo fadhiisan lahaa waxa weye maxaa ku dhahday kiiska badda. Dabcan shacabka Soomaaliyeed waxaynu leenahay waa inaynu howlka madaalo, weli waa hogadii, waa inaynu halgankeenna, waa inaan magaranaysaa wax hadalkeennu mar haddii waxa wax kastoo aynu awoodi karno waa inaynu qabanno weeye insha Allah. Waa inaan ka hadalno, waa inaan ka sheekaysano, waa inaan barnaamijyada aan magaranaysaa ku maarata maxaa ku dhaha ku wada wadaagno, waa inaynu usoo jeensano sida aynu baddeena difaacan lahayn, u difaacan lahayn. Baaraka Allahu fiikum. Badda Cas iyo badda Hind, badweynta Hindiya, badda Madow miyaana, badweynta Hindiya, labaduba boob bay ku jiraan. Innaga hadda tan baa hadda maxkamaddii inaga taala, laakiin tan kale lafteedu waxa weeye maxaa ku dhahdaye badda Cas lafteedu boob bay ku jirtaa, oo Boosaaso boob baa lagu haystaa, oo Berbere boob baa lagu haystaa, oo magaranaysa Caluula iyo Qandala iyo Isku Shuban waa loo socdaa, haddaa loo socdaa. Inkastoo laleeyahay waxa weye there's a safe halkaas, meelahaas waa safe, laakiin baryahan waxaa laga soo sheegayey weerar baan inuu jiro ka imanayay wadamo isbaa haysanaya. Marka guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba, sii shargaraya barnaamijka. Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaya. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Inta ay akhyaartu inoo imanayaan waxaan ku siiyey insha Allah aan nasanaynaa Cali Mahdi Maxamed oo maanta lagu aasay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaheenii hore. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiya baynu leenahay. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, magaranaysaa, Ilaahay jannana jannooyinkiisana Allah ku casumo. Waxa aan kaloo leeyahay Cali Mahdi, walaalayaal, nin baa jira runtii waxa weeye aad iyo aad aan ula yaabay oo qadiyadaas Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala saaka ilaa saaka waxa weye Canada jooga, Canada joogaa. Ninkaasi waa nin la yidhaha Gaadh Haye. Waxa weeye waa nin beladoon ah, waa nin baas abuur ah, waa nin magaranaysa maxaa ku dhaha sharwado ah, waa nin waxaa iska jira meel walba waxaa iska jooga dad waxa weye maxaa ku dhahda xag jira, xag jir baa fogaaday baa jira. Waa dadka xagjir ku ah nacaybka Farmaajo, nacaybka Farmaajo ayay waxa weye maxaa ku dhahdaayey ayuu magaranaysa maxaa ku dhaha ninkaasi xagjir ku yahay. Waxa weeye maxaa ku wax kale ma arko, wax kale oo uu arkaa ma jiro. Waxa weye wuxuu arkayaa Farmaajo un. Marka ninkaasi waxaan la yaabay waxa weye maxaa ku dhaha clip baan dhegaystay uu leeyahay ninkaas. Waa ninkaas walaalayaal, clip baan dhegaystay uu leeyahay, clipka uu kaga hadlayo aan idiin shidi doono. Waxa weeye wuxuu ka hadlayaa saaka aroortii buu ka hadlayaa. Waxa weeye ma garanaysaa meydku wuxuu yaalay waxa weye garoonka airportka maxaa ku dhaha Aadan Cadde buu yaalay, isagana wuxuu joogaa Canaduu joogaa. Halkaa ayuu leeyahay waxa weye maxaa kule uu leeyahay ma garanaysa maxaa kule meydkii ma imaanin, meydkii waa la joojiyey, meydkii dib baa loo dhigay, meydkii waxaa ka wada hadlay Uhuru iyo maxaa kule Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka wada hadlay. Waxa weeye waa saaxiibo, xidhiidh baa ka dhexeeya. Waxaasu shubaya ninkaasi, subxaan Allah. Mase boto bal haddaba fiirsada. Sidaad ogtihiin ninkaasi waxa u samaynaya waa jacayl Deni weeye, waa jacayl Deni buu u samaynayaa sidaa. Waxa weeye ma arko malaayiinka Soomaaliyeed ee reer Puntland, waa reer Puntland isagu, waa shacabka reer Puntland weeye buu ka mid yahay. Ma arko malaayiinka waxa weye maxaa kula maatada ah ee ku baaba'day, ee hantidoodii la boobay, ee baddoodii maxaa ku dhahday Boosaaso Deeqa.
Albaabada 3da sano loo laabay ee dollarkii waxa weye, maxaa ku dhahdaa, lagu qaaliyeeyey oo shilinkii, maxaa ku dhahdaa, ay wax ku magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, yacni yaraa khafiif ay ku wax ku kala bedelan jireen laga joojiyey, oo aan shaqo loo hayn, oo daryeel caafimaad loo hayn, oo dan kale loo hayn, oo maxaabiisa oo dusha, maxaa ku dhaha, maxaabiis dusha magaranaysa, xabsi dusha ka furan ku jira, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, silic iyo saxariir la sheegay. Waxa weeye abaarahan Geda ka hor in gobolka, magaranaysa, Puntland la yidhaaho, wallaahi ay dad ugu dhinteen gaajo, weliba Boosaaso magaalada la odhan jiray Boosaaso in lasoo sheegay in dad gaajo ay ugu dhinteen. Waa meeshii 30ka sano ee waxa weeye dalku u burbursanaa dadka Soomaaliyeed quudin jirtay. Waa meeshii hantida Soomaaliyeed ay taalay, waa meeshii maalka Soomaaliyeed uu kasoo degi jiray. Ayuu, maxaa ku dhaha, waxaasoo dhan ma arko, walaalayaal. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa sanam caabud weeye, waa magaranaysa, maxaa ku dhaha, inaa wajadnaa aabana, qabyaalad baa madax martay oo waxa uu samaynayaa. Aan idiin shido, ninkaasi wuxuu leeyahay wax yar. Waxa uu leeyahay xaqiiqatan waa waxaan la yaabay, waa waxaan dhegahay aan maqli waayo, mucjiso. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, wuxuu rabaa dab buu shidaa, dab buu rabaa inuu shido oo ummadda Islaam dad meyd u yaalla ayuu rabaa inuu dhiigooda kiciyo, qabyaalad intuu geliyo uu waxa weye, maxaa ku dhahday, balaayo u abuuro, balaayo iyo baas, si magaranaysa, maxaa ku dhahday, ummadaba ducada maaragtay miskiinkaas, waxa weye, maxaa ku dhahday, marxuumkaas loo ducaynayo, qushuuca loogu ducaynayo ayuu rabaa dagaal ku jira. Qushuuca yar ee loogu ducaynayo meydkaa ayuu la dagaalamayey oo uu dagaal kula jiray. Wuxuuse moodayay isagu inuu Farmaajo waxyeelayo, Farmaajo inuu waxyeelo. Bal haddaan idiin shida sii gudbiya.
Anuu shaki baa hadda igalay, maxaa yeelay 7dii subaxnimo baan rabay saaka inaan arko yacni meydkii marxuumka oo airportka yaal oo qolyaha madaxda ay leeyihiin waa ku tukanaynaa, kadibna dadkayga la ii siiyo. Maogta waxa diyaaradda iyo mar walba nafti orod bay kugu aamintaa. Mar kasta haddii meydkaagu uu ku dhex yaal Xamar ood haysatid, waxaa ka fiican diyaarad kastoo leeyahay 11kay soo kacaysaa, waa kasoo gaari kartaa. Uma fiicna miro gunta mar walba waxaa fiican. Marka xalay waa qancay markii laigu yiri 7du airportka Xamar buu oolaya, anoo og Farmaajo iyo Fahad iyo Kenya xiriir ka dhexeeya, xiriir aada u qoto dheer baa ka dhexeeya. Adigu mar
U fiirso, muxuu yidhi, walaalayaal? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo, maxaa ku dhaha, ninka la yidhi Uhuru xiriir dheer baa ka dhexeeya. Bal hadda u fiirsada, billah calaykum, bal hadda ninkaa eeg. Waxa waaye waxa uu samaynayaa waxa weeye ku xumayn inuu ku xumee, waa yacni nacayb meel.
Waa ka baqsanahay inay Hadda Tan waa mala awaal ah waqtiga, sababta waxa weeye anuu markaa soo galay hadda 9kii iyo 10kii bay ku dhowdahay.
Sii gudbiya, walaalayaal, sii gudbiya barnaamijka.
Aawo diyaa, aawo meydkii? Idinku ii sheega, maxaa miidiyii ka naga qariyay? Aawe, yaa akhbaar haya? Anyway, hadday isku dayi karaan inay jimcaha dhaafiyaan salaada, way isku dayayaan, waa hubaa.
Sii gudbiya, sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya.
Laakiin hadda taas weli ma hubo, maxaa yeelay Ma hubo.
Gudbiya oo geeya meel walba.
Marka meydku waa siyaasada, sugta sugta oo hintaa la iska daayo. Weli hadda waxaan raadinaya.
U fiirso, u fiirso, u fiirso. Wuxuu leeyahay meydku waa la siyaasadaynayaa, meydku siyaasad weeye, meydku waa kan, meydku bilaayuu abuurayaa iyo baas. Waa noocadda Deni iyo koox, waa kooxda aynu naqaano ee Daxaraash Qaran. Waxa weeye shaqo kale ma hayaan, totally wax kale garan maayaan, vision kale iyo siyaasad kale iyo, maxaa ku dhaha, dariiq kale oo ay maraan ma jiro ilaa shaydaani may, ilaa dariiqi shaydaanka mooyaane, ilaa dariiqi shaydaanka ee wax walba iyo negativeka ahaa, negative wax aan ahayn ma garanayaan. War dalkaa baaba'ay ee burburay ee 30ka sano baaba'sanaa, haati burhaanag, haddaad burhaan kale hayso oo wax ka wanaagsan waxa Farmaajo aad hayso, war ummadda usoo bandhig. Baladofr ummadda usoo bandhigo, kaalay oo challenge gare iyo doorashada ka qayb galo, siidaa dadka. Maxaad u afduubaysaa dadka? Maxaad doorashada hor taagan tahay? Bal fiiri, billah caleyk, dhammaantood waxay kaga soo ururtay visionkoodu, waxay kaga soo ururtay, walaalayaal, yaan doorasha dhicin, because ma hayaan wax kale, wax kale oo ay haba yaraatee nacayb Farmaajo mooyaane, nacayb Farmaajo mooyaane wax kale oo ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Waxay ku necab yihiin waa maxay? Waa dadka waxay ku necab yihiin. Maxaa dadka wax ugu qabanaysaa? Maxaad dalka u horumarinaysaa? Maxaad ciidamada u dhisaysaa? Maxaad dhaqaalaha u kobcinaysaa? Maxaad sharafta Soomaaliya usoo celinaysaa? Maxaad waxa weye, maxaa ku mana garanayaan. Xitaa haddii loo dayn lahaa ma garanayaan. Wallahi inaanay laba isu geynayn. Balada firsada, xasad waa yani maxaa kula iyo xiqdi waxa weye, maxaa kula xasadkiina la dhinta miyaynu dhahnaa? Xasadkiina la dhinta baan leenahay, waynu u gudbaynaa. Laakiin walaalayaal, waxaa share gareeya barnaamijka, billah calaykum, share gareeya. Ninkaas waxa weeye iyo noocadda waa shakhsiyaad kooban.
Waxaa inagu hadhay 30 waxaan dhammayn oo sixun ceeshayaala ina kala sareeyo, ina seejay nabadee. Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee. Soomaaliya kaca, karti iyo hofnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca, no more Soomaaliya. 30 qof dambe uma xidhnaanayso Soomaaliya, way ka xorowday 30 qof. Shacabkii waa toosay, waa baraarugeen, waxay ilaa waxaa magaranaysaa hilaac baa u baxay hima, magaranaysaa maxaa ku dhahay, qaran bay arkeen. Wixii ay 30-ka sano doonayeen ee ay Ilaahay ka baryayeen ee ay sacabada u taaganayeen ayay arkeen. Marka waxa weye, maxaa ku dhahay, waxaan leeyahay weligiinba qayliya, weligiinba qarxa, weligiinba gubta, weligiinba maxaa ku dhahday, waxaad rabtaan keena baladofis, weligiinba meydka iyo maxaa ku dhahday mudaharaadka iyo maxaa ku dhahday masiibooyinka, weligiinba kusoo dhuunta oo soo wada baladofis. Shacabkii Soomaaliyeed dariiq uma banaa, dariiq uma idiinma hayo. Shacabka Soomaaliyeed dariiq idinma hayo. Dadka Soomaaliyeed waa, dalka Soomaaliyeed waa dhismay. Waxa weeye dadku wacyigoodii waa koray. Dadku waxa weye caalamkay la socdaan. Dadku waxa weye maaha tuuladii maxaa ku dhahda baadiyaha ayda magaranaysa ay magaranaysa tuulada cidlada markii la joogay maaha. Marka shame on you baan ku leeyahay. Noocaas oo kale waxaynu rabnaa inaynu cirib tirno, walaalayaal. Waxa weeye wa inaa wajadna aabaana, wax kale kuma hadlayo. Annagaa reer qudhaca, annagaa reer qansaxa, annagaa xaqule inaan wax hogaamino. Cid kale wax ma hogaamin karto weye, cid kale waxma hogaaminto. Waa maxay tahay sababtu? Yuu ka soo qaatay? Waayo macallinkiisu ma taqaanin? Macallinkiisu waa Ibliis, macallinkiisu waa shaydaan, macallinkiisu waa kii rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gorgor, Gorgor, may maqashaa?
Waa dhegeysanayaa.
Aad iyo aad, Gorgor, soo dhowo. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, aad baan kuu salaamaya, walaal gacali, soo dhowow, baaraka Allahu fiik. Waxa weye maxaa ku dhahday, waxaa la yidhi badda hooyo beec maaha. Waxa weye maxaa ku dhahday, magaranaysaa xoreynta Puntland oo waxa weye maxaa ku dhahday inaa Puntland ha xorowdo iyo Cali Mahdi oo dhintay, nin kalena waan soo qaadanay oo isna maxaa ku dhahday canaasiirta waxa weeye maxaa ku dhahday meelaha u jooga. Marka kusoo dhowow.
Ninkaasaan usoo gala waaban arkay wariyo horta aad iyo aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaan inta online-ka iminka ah iyo inta soo socotaba, dhammaantiinba salaamta Islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya walaalayaal, share gareeya barnaamijkoo geeya meel walba ku soco.
Inoo share gareeyo, meel walba ka tuura. Dee niyo Yuusufo, nimankaa xoogaga wadaniga niyo ayaga laftigooda gacantiina bakhaylin bay ku noqdeen, waxna guulla way rabaan.
Haye.
Taasna taana waan dhaliilayoo waa si kaa daawanayaan oo xataa fartiina way kala bakhaylnimadu bogta way cadow Alla inuu yahay.
Waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye.
Ma jecla. Waar Yuusufow, ninkaa aad sheegaysid baraha bulshada ka soo hadlay, walaalow, markaad eegtid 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 adeeg.
Si fiican.
May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya, Maxamed.
Ha, marka ninkaa aad eegtid, dhowr jeer baan daawaday oo wuu xanuunsanayaa, wuu cadiban yahay, waxa weeye wejigiisaad aragtaa, yacni markaa oo qofka faad ku jira, wallahi waan ka naxay, isagaan u naxa anigu. Anigu wallahi isagaan u naxa, yani ninkaasi yani kadeedka haysta gara waayo.
Haye.
Onos waxa weeyaan ninkaa kadeed xun baa haystaa.
Way.
Tan kale, Yuusufow, Puntland ha la xoreeyo. Faraha anigu mid baan idila talinaya. Dadka ku mashquulsan Puntland is xoreeya, Somaliland is xoreeya, war kabankanay la barteen, way ku daawanayaan, waxay kole war ninkuu waalan yahay. Waa eg de online imikana waa eg, waxbaa laga baramoosaa. Anigu dowladayda farmaashaan iska daba socda, meesha doonta baa ka dhacdo.
Maya, laakiin fiiri.
Puntland iyo Somaliland dad noqda iyo dhalinyaray kacay. War ade ma maqli jirtay ila meerayso laftigoodaaba kula meeraysanay. Marka eeg, maalinkaynu ka wada sheekaysanaynaa. Haddaad 10 bedeshid, anaa sharad baan dhiganaya. Adiga iyo nin Liibaan Samantalis la yidhahdaba waa shaahaba laydinku cabayaaba.
Laakiin fiiri, Maxamedow, innaga lafteenu shaahan ku cabaynaa oo waxa weye maxaa ku dhahda dee riwaayadda ay dhigayaan. Fiiri, eg, horta waa in shaah, waa inaanu ogolaano shaah in laynagu cabo, waayo ambiyadii iyo halgamayaashii caalamka soo maray oo dhan baa horta shaah lagu cabi jiray.
Marka wax magaratadu eeg, waa lagu jees, Nebi Maxamed baa lagu jeesjeesi jiray oo baa lagu histisa inta hortiisa lasoo maraa lagu qosqosli jiray, moogtahay dhexdhexdhexdhex, ma fahmi. Marka shaahay nagu cabeen nasar maanta waktigood ha qaateen, waktigood ha qaateen, laakiin wakti baynu gaadhaynaa, waktiganayna gaadhaynaa dee.
Ma niman as haystaan oo nimanka xukunka haysta ayagu sidaas ogayaan oo ay kuwaasaa laga yaaba inay baqdaan oo kolba wax isku qaadaan oo kolba wax bedelaan, laakiin shacabka aad leedahay isbedela leedahay ya wa noloshiibaba nolol maalmeed baabay ka dhigtay ba mushkuladahan. Arsala maanta Yuusuf muxuu inoo wadaa? Dee hal loo soo fadhiista, Yuusuf baa hadlaya, hebel baa hadlaya, mushkuladaabay jecel yihiin. Laakiin iminka xukunka iminka Deni iyo Musabix iyo shaki baa ku jiro, kolba meel bay leeyihin. Markaad hadashaan buu leeyahay, halkaa inaga gufay, halkaa inaga hagaajiya, waa balaayaa nagu daba socota. Midda kale, bedelaad haddii la rabo in wax la bedelo, dowladda maxaa Farmaajo uu hogaaminayo, taas baa wixii ay qaban karto aad wax ku bedeli karta oo aad ku faanay isagu. Laakiin markaad leedahay goboladan markii horena ku faanayay nabadaa nabadaa ku dayo, barwaaqo, qaranka qaranka.
Puntland ku dayo, Puntland ya.
Puntland ku dayo iyo hankaagu reer hebel ha dhaafo, qaranka qaranka, waxaas oo noloshooda wallaahi markaan eegay eegay eegay, waaba iska enjoy gareeyaan, waaba ka helaan, markaasay kusii buuxinayaan, kusheergareeya waaba. Marka anigu waxaan anigu odhan lahaa, anigu imika waa yar de waa xoogaa kolba yara ilbaxda ee iskuulka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo sidaasaa jaamacad, sidaasaa professor lagu noqda. Anigu imika waan ka yara gudbay Somaliland iyo Puntland iyo markaan arkay raggii hore sida loo galay ardayda dowladdeeda Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo arrimaha dibadda iyo qabta badda iyo celiya iyo waxaasa ku mashquula. Kuwan kuma mashquulaba anigu. Midda kale waxaan idhaahdaa Puntland iyo Somaliland waxaan barti ugu fiicneed baad ka wadaa, maasha Allah, ku haya. Deni wax ka fiican miyaynu aragnay? Muuse wax ka fiican miyaynu aragnay? La.
Oo laakiin adaaba khatar baa tahay. Laakiin fiiri, eeg eeg, waxa weye adigu dee psychological baad u hadlaysaa, si kale aad u hadlaysaa, laakiin waxaa ku fahmayaa dadka inta indheer garadka ayaa ku fahmaysaa, laakiin inta kale wax magaratadahi wallahi cashar bay waxay moodayaan, daacad bay kaa moodayaan waxa. Marka waa khatar ba dee, adaaba masaabiir nagu sii aasaye, adaaba masaabiir noo sii aasaye.
Maya, ee Yuusufow, dad sideedaba adduunyadan goofkan Ilaahay abuuray cid walba miisaan buu ku sameeyey. Dad baaba iska jirtaba Ilaahay ugu talagalay hadday dhintaan inuu abuur ka faa'iido iyo ciiduba oo miisaanka iska ah oo yani xataa taran inay tarmaan uno dee tarankaas wax ka yimaadaana, laakiin ayagu markaasi loogumaba xisaabinba inay shar iyo khayr midna ay sameeyaan. Hadda dadkeena waxaa jira qaar sharna lahayn, khayrna lahayn oo ku eegayo. Hadda ma fahamtay? Marka waxa weyn kaas oo kale hawl badan ha gelin. Adigu waxaa maskax baad tuujinaysaa, jirkaagii baad isticmaalaysaa, maskax baad isticmaalaysaa, energy baad isticmaalaysaa, waad ku haraadaysaa, waad daalaysaa. Kaas oo kale dee waaba ku Ilaahay ba ugu talagalay inaanu sharna laga qorin, khayrna laga qorin.
Laakiin su'aalan ku weydiiya, miyaanay waxaa la yidhi, maxaa ku leeday ninka hadda qoladan ummadda afduubta ee afduubka macnaha siyaasiga ah baan ka hadlaya, ee hadda telefishinada caalamka sameeyey, miidiyaha sameeyey, waxay ideolojiyad bay dejiyeen odhanaysa beenta ku soo celceli. Adigu maxaa ku soo celceli warka? Waxa weye warka aad ku soo celinaysa ee beentaa baa run noqonaya oo dadku ay qaadanayaan. Marka inaynu inaga iskaga soo celino, war Puntland ha xorowdo, war Somaliland ha xorowdo, war dhasan maanta xagga nabadii nool way inoo dhismaysaa oo dhismi waa inoo socdaa. Waxa weeye waayo qayb bayba ka tahay inta ay inagu soo mashquuli lahaayeen oo ay odhan lahaayeen Muqdisho aan gaadhno, dee inaynaan bal doldolooladooda iyo waxooda inay eegaan. Inkastaanaba anigu aaminsanahayba inaanay visionka iyo aragtida iyo abuurkaaba aanay lahayn ay wax ku daweyn karaan, waayo nimankan waa dictators, waa qabqablayaal, waa dagaal oogayaal weeye. Marka dagaal ooge kaadhkiisi waxa weye maxaa ku waa hal card, sim card buu wataa, ama ma garanaysa maxaa ku dhaha, card baa memory card hal nooc baa ku jira, noocaana ma samayn karo. Oo de waxa weye waxaan waa waxay ilaa weligood bay kusoo jireen oo dhaqankoodu ahaa. Marka noocadan aynu hadda nabadii nolol aynu ula soconno, Waxaan aaminsanahay inkastay dee magarasa naqshada may fahmi karaan, inkastaan arkaya inay hadda dhaqaalaha oo kale iyo ciidamada waxay siinayeen oo kale iyo xoogaa mushaharkii u yara kordhiyeen oo meel ay gufgufeeyeen.
Afkaad ka sugtay, afkaygaad ka xadday. We absolutely pointka laga hadlaya waxa weeyaan markaad askarigaagii oo qurxan oo dhisan oo maasha Allah oo tababarkii NATO wata, markaad halkan soo, bal halkan ka daawo, bal dhinacan eega, bal mushaharkiisii eega. Askariga Garowe fadhiya iyo Hargeysa fadhiya ee habarta qaadka ku dhegan tahay, adama fahamte, ee lix ciyaalana ku dhegan yihiin, ama maskaxdu ku dhufan ama uu cararay, haddama fahantay? Waa in nolosha wax ay ku bedelaan la eg. Marka ta aan leeyahay waa inaynu dowladda aynu tusnaa wasiirkeenu siduu hadlayo, ninka xildhibaanka Muqdisho karaamada uu leeyahay, inanka maaragtay ka shaqeeya karaaniga sharafta ushaarkiisu cad yahay, gabadha halkaa ka yani nuurkaas le. Bal dadkan adigu markaas cajibi sidoo taygaa ku xidhan yahay, waxaad wallaahi bilaahi tullaahi inta halkaa taagno ragna i dhaafay bub aniga kacay. Laakiin haddaad tira warkaalaya warkaala, wuxuu ku leeyahay Allah oo meeshan qarxasa maxaanu kasoo doonayna, nabad baanu haysanaa, kuutayo jic waxaas ba loogama galo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa anu dadka de waan eegay oo eegay.
Ma psychology man baa tahay, psychologista tahay, ku soco. Waxa weye waa dadka body language-kaad aad u akridaaye.
Nin baa intuu maalin dhowtay intuu telefoon iisoo diray buu may messagekii iisoo raaciyey ambalaas yar oo qarxay oo COVID-19 ka ah. Markaasi play waa taas, meeshaad ku waalatay, meeshaad ku waalatay, Maxamedow.
Miskiin dhe, miskiin, miskiin, haye.
Saan ku uri Birmingham buu degay yahay Ingiriiska. Saan ku wareen, waxaan ku weydiiyey Leicester iyo Sheffield iyo tuulooyinka weli qaraxa meed aragta wax ka dhacaya? Maya buu yidhi. Kuna la caasimadaha adduunka kuma jirta baan kuri, meelo dhan baa wadooyinku xidhay, maalin dhan baad gaariga hadday istaajitid cir iyo dhul meela lagaa yimid garanayn, lagaa kacayna lagu leeyahay dhaqaaqi. Marka taarikada gaarigaaga la arko ee la arko Maxamed la arko op soona soona dangerous buu soo galay. Maalin walbana Ingiriiska waxaa ka dhaca qarax, waxaa ka dhaca dhib baa ka dhacda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa Muqdisho dhaba mase? Waxaan ku idhi walaalow, meel ay caasimada oo adduunkoo dhimi joogaan oo wax la kala goosanayo ayay dhibaataduna daba socota had iyo jeer. Midda kale, caqliyadda aad aaminsan tahay waxaa Muqdisho fadhiyo dhami waa hal reer oo la yidhaahda Hawiya. Dad caqligu sidaa uu yahay adiga kuma caawin karaba. Meeshan adduun oo dhan usoo shaqo taga, me cadaan iyo madow iyo Christian iyo Muslim wuxuu doonaba ha yimaado. Waana Hargeysa maxaad laga qarxiyaabaa kuri, Garowe maxaa laga qarxiyaabaa kuri, wallahi markaasuu iska
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Waana de factiga dee Yusuf, ila adduun baynu noolahay. Iminka Copenhagen baa, Denmark baa joogta, Copenhagen si gaara loo ilaaliya.
Aad iyo aad.
Os lama ilaaliyo, Os lama ilaaliyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Ninka Os iyo meeshii hoos iyo may ahayd meelahan.
Odense, Odense, ha.
Odays dhaqaale lama geliyo, maskax lama geliyo, mubaaxis lama geliyo, laakiin Copenhagen stationkeeda marka sidaa waxa meesha maraya station trainka iyo Bahnhofkeeda weyn, half baa dharcada, half baa dharcada adeeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadkani wax badan baana inta badan noloshiiba aanay fahansaneenba. Marka laakiin waa weliba Yusuf hadalkayga ku darso, maaha de nin Soomaaliya ninka jooga, waa nin qurbaha kula jooga ninka sidaa u fikiraya.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Kuwaas kaas waa anigii waa horeen maase ka tiriya. Waxaan ma garanaysaa maxaa ku dhahday aan dadkan waa maxaa ku dhahay bini aadan bay u egyihin, laakiin bini aadan maahe. Waxa weeye maxaa ku dhahay qabiil baa danteeda iyo duunkeed iyo waa loogu dawgalay dabci madaxumaad iyo dadka oogada sare diirka uga muuqtay waa se duunyadoo kale. Dugaagay la hooyataa, diinkay la socotay, calif daayinimo biyayday la deristahay, cadowgeedii door noqo danihiisa wada gaadh halkii daacad laga falo dabayo ku misna way dul joogtaa, ducuf bay ku nooshahay. Waagaas waxaan idhi dee magarasa intaanaan Ilaahay ina keeninoo baraarugan aanu iman dalkan guud ahaantii xabashaa degayso dareenka iyo qorshaha guud dib bay hawli joogtaa. Dadkan qurba joogtana ay ka yimaadeen ee noocanihi, wallaahi waxaan idhi maxaa ku dhahay dalkan waa la qaadanayaa. Baladoo fiirso, waa 2000 bay ahayd. 2000 baan makhaayad soo gala, markaasaan dhegaystay, ma garanaysaa sida ay u sheekaysanayaan iyo mentalitygooda moogta iyo waxay ka hadlayaan dee, subxaan Allah, iyo meeshay joogaan, caalamka ay joogaan.
Marka xanuun baaba igu dhacay, waaba ku xanuunsadayba haddaan ku idhahdo, wallahi.
Waayo dadka haddii aad la murantid, la sheekaysatid, ma fahmaysid, laakiin haddaa intaad la fadhiisatid, kursi iska fadhiisatid, dhegaysatid, dhegaysatid, walba maskaxdiisaad gelaysaa, aragtidii baad gelaysaa, fikirkii baad gelaysaa. Laakiin haddii aad isla qaylisaan oo mar murataan, dee ma qofkii waa isna uu is adkeynaya, adiguna meel baad ka arkaysa, marka wixiinaba ismaba fahmaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed, aan ku soconno baddii hooyo beec maaha. Maxaynu ka yeelaynaa? Maxaa talaa xaggaas? Waxa weye waynu isla garanay dabcan. Waxa weeye walow kaan ballaq cani walow aaya, dadku wuxuun iga gaadhsiiyey buu yidhi nabigu markaa sala Allahu alay wasalam, wuxuun baynu gaadhsiinay, nimba meel buu ku dhufanayaa. Waana ra'yi wanaagsan in aad waxa weye maxaa ku dhahda aragtida aad qaadatay ee ah inaynu xayeysiinta, xagga xayeysiinta aynu xoogga saaro dowladdeena, insha Allah bismillahi karim. Markaa ku soco baddii, kiiskii badda ayaynu taaganahay, waqtigiisi baynu taaganahay.
Anigu baddii waxaan anigu odhan lahaa, gaar ahaan dadka Yurubta dhex jooga, weliba dee opportunityga u ah ama gawaadhi ku tegi karaya ama jaanisyada badan helaya, taariikhdu haydi qortaba anigu odhan lahaa realityga. Waayo maanta dee nimanka halkaa jooga geesinimada iyo tolka ay u baahan yihiin waa inaga weeyaan, waa dadkeena Yurubka jooga. Xiniyahuna xiniyaha kugu yi jira maaha, waa xiniyaha lagula garab taagan yahay. Marka anigu waxaan u lahaa, waar maalintaa il weliba janiska waa maalmihii waaba la badiyey, ilaa iyo 25-kaa bay soconaysaabe. Idinkoo is ilaalinayo COVID-19-ka oo aan laydinka eryin meesha, laakiin tuusa yani rabitaankiina iyo doonistiina. Haddii maanta Sweden laga soo baxayo, Denmark laga baxayo, Jarmalka ilaa Holland, intaasaaba idinku filan. Codkiinaas baa, Yusufow, wax weyn isbedel. Badanna waa badee la arkayo dee u eeg ku qabso ku qadis. Ma maqli jirtay hebel baa jagada lagu qabsaday? So dee inagoo jagooyin soo liskuma qabso.
Ku qabsaaye, waa la isku haystaa, meelo badan baa la isku haystaaye, meel walba ka dhacaysa. Hargeysa ka taagantaho, Xamar bay ka taagantaho, Garow way ka taagantaho, meel walba.
Ha, dee jagadiina waxay noqotay un badiina way noqotay. Eeg, waa jaga dhul ahaan baa tuulooyinka magaalooyinka isku qabsanay, badiina dee dal kalaa ku qabsanaya oo adigii baaba caynka u socdeen.
Of course, ha.
Waa adiga arkay Cumar Cabdirashiid waxa uu UN ta u qorayay, waa adiga arkayay waxyaalaha ay samaynayaan, ay leeyihiin baarlamaanku waa ogolaaday ya in la isfahmo. Adeeg yani marka, laakiin wax badan oo faashila waa soo socda. Baddana way nimankan in ay aanay badda lahayn realityga. Dee anagu gacan 100%, anagu 90% waxaanu arkaynaa inay bahashu horta xaggeena u socdo. Waayo haddii uu Kenyaatigu inna 40% xataa rajo ka qabo, wejiga noocan maba isticmaaleenba. Ayaguba 50-50 baad noqonaysaane. Laakiin waad aragtay inay jaantaa roganahayd, lagu soo baxay, la diiday, la arkayo. Marka anigu waxaan qabaa guul baan xagga badda ka qabaa, guul baan ka qabaa.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Dadka qaar aragti baa la isweydiinaya, waxaa la odhan in meel aynu isugu tagno, hal meel aynu ka banaan baxno. Waxaa maaragtay la isweydiiyey in meelo badan aan ka banaan baxno oo United Nationka oo kale, wadamada waddan walba maxaa ku dhahda meelaha ay leeyihin, way dadku waa isku xidhan yihin gudaha gawsa abase guda ka xidhiisan. Waxaa jira waxa weeye siyaasado hoose baa jira oo waxa weye maxaa ku dhahda lagu shaqeeyo mararka qaarkood. Marka inaynu waxa weye maxaa ku dhahda inaynu tagno heeg keliya oo waxa weye maadaama coronana uu jiro in banaanbaxyo meelo badan laga sameeyo. Anigu fikraddaas waa qabay. Ka waran tema arrintaas adigu ma isleedahay arrintaas, inkastoo waqtigiiba haddayna hayo aynaan waxba aynaan inoo diyaarsanayn oo ay ahayd in wax lasii diyaariyo, side wax ma kordhin kari lahayd haddii Downing Streetka oo kale iyo New York iyo maxaa ku dhahay White Houseka iyo maxaa ku dhahay meelo badan way caalamku way isku xidhan yahay, iyo magarasa annaga Qudhuska iyaga iyo aanu magarasa Red magarasa House baa la yidhahdaa, aanu meelaha tagno?
Waxaan New Yusufow, markaad realityga badda eegtid, waxaad moodaa in xagga miidiyaha Soomaalidu aad uga gaabsatay. Siyaasiyiinteena waad aragtaado, weli waa kuwa xalana iyo baayo iyo doorasho iyo ku jiro, halkii ay muhiimadda ay ka hadlaayeen, dadkoodana baraarujin lahaayeen xagga badda. Bal maanta yara at least xataa 25% ay sii lahaayeen wakti baraarujin. Oo adiga arkay islaantii jirtay maxay tihi daacadda cawada jirtay, wala reer aan ogahay baan guurin. Reer siyaasiyiinteenii baa halkaa maraya oo.
Maanta aan xataa waqti gelin. Tan kale, Yuusuf, hoos haddaynu ka xariiqano, miidiyaheenu aad buu hooseeya. Waxaad moodaa miidiyaheena inay isku samaysanay dana kale oo shaksiyaad ama dana reereed ama dana kale. Dantan issuega badda, ma dadkeenan Facebookyada ka hadlaya mise si caalamiya? Hataa waxaad moodaa media ilaa laba nin oo is haystaan Burundi iyo Thailand oo kale, dad shisheeye ay ka hadlayaan baad aragta. Marka mediaha Soomaalidu ay istaagayaan iyo wariyaashoodu, xataa university waxay ka hadlayaan waxa weeye dad kale oo maxaa la geeljira, maxaa la geeridu waxay ku fiican tahay.
Geeljirayna waan la garanayn.
Baduba inay South Africa iyo ummado kale is haystaan, inaguna aynu ka sheek sheekeen. Markaas siday hadalka u dhigaan uma dhigaan inay badoodii tahay, inay dadkoodii tahay. Waa miidiyaheenaan ka hadlaya. Marka waxaan anigu wax badan baan dhaliilay, miidiyihii baan dhaliilay. Anigu maan dhaliilin niman iyo gabdho Facebooka alla Ilaahay iska daayo ekraankoodii if iyo akhrina Allah daayo. Waxa weeye akhrina Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaan ka baraya horta aad dhahaysaaba inta qof ee aad niyadiina u soo qaadanaysa, taasaaba macajiiba. Intiinaas mooyaane, walaalow, walaalow, arag media culus maan arag, website culus anigu maan arag, siyaasiyiin culus anigu maan. Wax badan baan tabaya, wax badan baan.
Waxaa badan marka, Maxamedow, waxaa badan miyaynaan haddii aynu innaga lafteena, dadkeena hadda Facebookyada iyo maxaa kule activistayaasha ahi ee Yurub jooga, meel walba jooga, haddii aynu buuxino oo aynu qayladhaan aynu samayno, magaalo walba aynu war magaalo ka soo kaca oo meel aan isugu nimaadno oo heegna hala tago, cidan u diro oo dadka jooga aan kicino. Inaguna waxa weeye inta joogtaaba ka badan, ma garanaysa, maxaa kule Holland inta joogtaaba ka badan, iyagana hala kiciyo. Inaguna aynu wadan walba oo aynu joogno aynu meelaha ugu muhiimsan aan isugu soo baxno, halkaa aan fariimaha kasoo gudbino, aan magaranaysa ku dhawaaqno: baddan waxa weeye badda hooyo, beec maaha, badda yada annagaa iskale, beecna maaha, waxa weye sadaqana maaha. Waxa weye maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku waana ujeedna caalamka, White, magaranaysa, White Houseka iyo New York Houseka iyo maxaa ku Downing Streetka iyo meel kastoo noocaas oo kale ah inaynu kusoo banaan baxno, maadaama hadda dee nimankani ay yihiin, maxaa ku dhahday, niman caalami ah oo waxa weye maxaa ku maxkamadan maxkamad caalamiya ay tahay. Arrintaas miyaanay ahayn inaynu ku buuxino midiyaha gaabiska iyo maxaa ku dhaha bulshadan kala daadsan iyo wax lagu buuxin karo soo maahayn, adaro?
Absolute, absolute. Waayo waxa weeyaan, eeg, iminka inta Holland joogtaa ilaa lama odhanayo kan wuxuu ka yimid Yugoslavia, Germal iyo canse. Inta nin maanta 300 ama 200 waxay doonaan baa noqon, inkastoo ay ka badan yihiin Soomaalida Holland joogta, aad u badan yihiin. Intaas waxay mateli karaan Yurub oo dhan bay mateli karaan. Sheegaysa iyo inta laiskaga yimaado Minnesota, tikidhada erey bilaashka lasoo wada qaato, dheygaasoo kale lagu banaanbaxo, iyo inta lagu banaanbaxo adeeg. Marka way isku xidhmayaan. Absolutely, waa tactico aad u cajiiba. Marka meel walba qoro aad ma fahanteen taas. Midda kalena, inaguna aynu baraha bulshada meeshan nimanka siyaasiyiintana waa weak pointkoodii. Xataa nimankan meeshan carara iyo Xalana iyo jooga iyo Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa laftigooda lagu banaanbaxo, inta laftiga inala joogo in loo sheego dadka iyadu maaha ajnabiga, maxaa la yahdaa, qurbahaba, xataa Muqdisho dhexdeeda badda iyadu biic maaha ee warka siinayaan. Yusufow, iminka Kenya markaad u fiirsatid, waxay inoogu soo dhiirtay markay arkeen dadkeedu inaanay baddaba ka jeclayn oo aanay kala jeclayn oo ay baddaba moodayaan meel yaro kalluunku ka soo baxo oo aan qiimo lahayn, dad kalaaba inaga badan waxdee qiimaha lagu dhimanayo. Marka sababtaasaa keentay Kenya inay kugu soo dhiirato, dadkay ka dhex aragtay dadka, waayo waxaa halka ay taagan yihiin inaanay isku xidhnayn oo badda qiimahooda aanay garanayn. Iminka Yusuf, hadalkayga anoo soo koobaya, iminka waa Kenya very organized bay samayso, jaamacadihii, ardaydii, wixii oo dhan, intaa tweetka ka socota, inta ay emailada dirayaan, inta meel walba ay tegayaan, ayaa ay leeyihiin dadkan dad maaha, wax nooga dhiciya, waa nooga dhiciya, bar 50-50 aan bar meel aan isugu nimaadno, waxbay ka sheekeynayaan.
Nooga dhiciyadaasi waa wax la geliyey oo magaranaysaa jib la geliyey weeye, oo la yidhi dadkani waxa weeye dad maaha, bini aadan maaha. Mar hadday bini aadan aanay ahayn oo qaxooti idin yihiin oo ay dhulkoodii ka soo qaxeen oo iyagu 30 sano isdilayeen, dee waynaad maxaa ku leedahay, wayna qaybsataan dhulkan.
Waxa weye, maxaa uma qalmaan dadkan inay dhul yeeshaan? Innagiina waynu u muuqanaa oo laba meel isugu iman kartaa ma laha. Hadda waxa weye, dadkii maadaama saa isu urursanayeen, maxaa diidaya adiga London magaaladaad degan tahay oo maxaa ku dhahday inaad magaraysaa koox isugu soo Birmingham la yimaado oo London laga soo baxo oo magaraysaa Copenhagen laga soo baxo, Os laga soo baxo, magaalo walba inaan ka soo baxno? Maxaa walaal, haddii aan gudihii la samayn karin oo ama corona ha jiro ama kala daadsanaanib ha jirte, dadkeena westernka jooga ee magaranaysa maxaa ku arka waxa caalamku siduu u shaqaynayo iyo sida weerarka laynoogu yahay, dee inaynu gaabino maaha innaga lafteenu. Bal baaqaaga iyo bal taladaada soo gudba, Allah ku barakeeye.
Bal anigu intaas si balba iminka waxaad sugaysaa salaadii cishaad sugaysaa.
Si fiican.
Waxaad odhanaysaa oniyo salaadii cisho talo inta wallahi 4 saacadood ba waan kasoo gaari karaa baad leedahay salaadii cisho. Waxaad og tahay salaadii cishaad iskusii diyaarinaysa, mogtahay intaanan seexan baan salaada cisha iska riday, soo maha?
Si fiican.
Waynu ogeyn in 15-ka iyo xilligan ay maxkamaddu imanayso. Dhowr bilood baynu haysanay, marnaba maynu isweydiinay, kamaynu tabaabushaysan xataa war maxaa danaynoo amaynu war COVID-19 baynu ku jirnaa, war nin walba yaa group walba dal walba ka soo. So markaa waxaad aragtaa qof aan salaadiisaba u diyaar ahayn oo cishaayiga kusoo galay ama salaada xilligeeda soo. Marka ma iminka qalaqaad bay nagu noqotay inayna hala soo banacday. Dadku nin walba meel buu marka hore ku foofsanaa, laakiin haddii bil ka hor aynu sii tabaabusheelahay dhaqaale ahaan iyo organisation ahaan iyo intaan lambarka, wallahi anigu mar walba waxaan arkaa inaynan inagu sideenaba baraha bulshadu aanan laftigooda isku xidhnayn oo aan fikirka la wada samaysanayn. Taasina maanta aynu ku jirna isweydiinaan leenahay soo kacay yaa kacay, dee ma jirayso. Waxa weeyaan wax badan baa hadda diyaaradii baa la waayay. Iminka anigu marka maraakiib baan waayey, waxaa la waayey basaskii ma jiraan, Euro ma jiro, qaar baa iska odhaya waa jira warba adduunka oo Ingiriiska diga hadda. Wallahi inaan adduunka xataa haddii aad warqadaha soo qaatid, waxa weeye COVID-19 testkeedii, wareerkeedii, xataa baabuurtiiba waxaa lagu leeyahay 70, anigu waan tijaabiyey waxaan 72 hours baa la yidhi adeeg ayaad insurance-ka Yurubta markaad tegaysid ayaa lagu ogolaanaya. Ma gaariga waad qaadan kartaa, laakiin ma bixi haddii dee accident adigaa dembigaa qaba, ma ogtahay? Oo dhamme waxay ku baysgarsan tahay war waxaan iyada oo soo socota baynu ogeyn oo aynu dhayalsan. Wuxuu ku baabaa dhayalsi, ninba ninbu ku eeg fikirkana. Haddii beriga keeni lahayd, waxaa laga yaabaa inaadan holagaa hoos qaadeen, laakiin adigu feeling ahaan aad waxaagii aad iska dhiibi lahayd, adigu kumaad xanuunsateen, moogta, laakiin lagama hoos qaadeen baa la fahmi lahaa loolaha Yusuf baa berigaa ka hadlay oo maxay taraysa Yusuf baa
Ma anigu waan ka hadlay, waa soo celceliyey maraba, dhowr goor baan soo celceliyey runtii, oo aan idhi intaan maxaa ku dhahay waqtiga la gaarin baan waa inaynu isdiyaarino oo aynu u diyaar garowno inaan meel kastoo aan ma ku nool nahay aan ka samayno, ma garanaysaa, organizer aan iska organize garayno, oo aan xitaa 100 qof, 50 qof, 20 qof hadday meel walba ka soo baxaan, meel walba caalamka aynu joogno hadday ka soo baxaan, waa fariintaas, waa message wey, waa message wax lagu qaadan karo wey. Inkastoo xoog aynu maarata maxaa ku dhahay waxba waxaa ka fiican yihiin, laakiin inaan iska hurudno adeer waxaa wey maxaa ku cadowgaagii oo aad tiri waxaa wey maxaa ku dhahday dee aad mindi u dhiibatay wey, aad tiri maxaa ku dhahay ugu qal mindida, marka ma garan karaa.
Messageki waad gudbisay, laakiin calaa kulli xaal iminkana waxa weeyaan xeega xeega say noqotay ilkana si ay u nabad galaan. It's never too late. Dadka waxaana mateli karaa dadka iminka Holland jooga, dadka UA Jarmalka jooga, waayo Holland iyo Jarmalka aakhiriya marka laga soo tago Nijmegen laga soo galo halkaasi waa simple. Ninka Rotterdam jooga iyo Den Haag waxa weeyaan waa 13 miles bay isku jiraan. Tramkaa taga iyo ninka Rotterdam jooga waxaa taga tramkaa taga hadda, ma fahanteen? So markaa still chanceka waynu haynaa, dadka halkaa jooga inaynu support garayno way fiican tahay. Life kasoo weli yani niyadjab inagumay dhicin.
Aad iyo
marka Jarmalka laga soo kaco, Denmark Danishku waa u dhow yahay oo halkaa Jarmalku soo gelaya. Wallahi Sweden bay kasoo qaarkood kasoo baxay, dabcan Ingiriiska qaar baa kasoo baxaya, laakiin waxaan sidaa aad sheegaysid, bal dee nolosha intaa oo keliya maahee, New York iyo meelo kale iyo sidaad sheegaysid Maraykanka, dadka Maraykanka jooga waa inay ayaguna qaybtaa Maraykanka ay ka qayb qaataan. Waa fikir fiican, waa soo dhaweynaya taas, waa aad bay fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Innaga lafta bal midyahan aan ku jirno oo bal waxaynu ka hadlaynaa, mawduucyada aan ka hadlaynaa badda ha ahaado. Ma inaga lafteenu maxaa ku dhaha liveka waxaan kaga hadlayno badda, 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 badda. Haddaynaan wax kaleba awoodinba, barnaamij kaleba aan iska dayno, inta kiiskaasi socdo waxaynu ka hadli karaa ha noqdo badda, insha Allah biidnillahi kariim. Xagee maraysaa wararka aynu raadino maalinba meesha ay wax marayaan iyo maxaa ku dhahda inaynu magaranaysaa inagu iswaraysano oo aynu waxa weye dadka aynu siino codka, insha Allah biidnillahi kariim, oo qofka aragtidooda aan dhegaysano, iyada laftooda in Ilahay wax inooga soo saaro, Ilahay noo aqbalo. Oo waxa weye maxaa ku dhahda carabkaas kelimatu dayiba sadaqa, kelmadaas carabka aynu leenahay Ilaahu annagaa le, waa nooc min al dacway noqon kartaa. Marka guliya gobonimo, Maxamed, aad iyo aad baan ku salaamay walaal.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Kelmadaas ugu dambaysa, Yuusufow, aad leedahay badda iyo aan waa waxa weeyaan waa aad iyo aad bay very important u tahay xaaladda lagu jiro iminka in la focus gareeyo, dadka loo wacdigeliyo, dadka la fahansiiyo, updating fara badan lagu siiyo way fiican tahay. Tan kale ee doorashooyinka iyo waxaan waa ila meereyso, waxba inaga tegi maayaan, inaga tegi maysaa, isla meereysan kuwaasi. Inagu inaan ku mashquullo baddeena iyo arrimahaas waa muhiim, waa runtaa. Taa waan kula qaatay, taa waan kula qaatay.
Aad iyo aad.
Marka bal khayr iyo baraka inuu dad kalena waynu siinaynaa, insha Allah way soo hadli doonaan, dee way isdhegeysan doonaan, halkaa wararka ha laga wado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cillad baa jirto oo waxa weye dadkiiba iima soo baxayaan, dadka badidooda telefoonkiina maan soo qorin, qof haysta mooyaane. Marka aad baan ku salaamay, Maxamed.
Waaye, salaamu calaykum.
Ayo, wacalaykum asalaam walaal. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaal Maxamed. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cillad baa jirta walaalayaal, ma ii soo baxayaan dadkii, qoraalkii ma ii soo baxayo oo ma soo qaban karo. Qofkii doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato inaan soo qabto oo kale ma aan arko. Walaalayaal, ninka aan ka hadlaya waa ninkaas weeye, Allah idin barakeeyo. Ninkaasi waxa uu qabaa xanuun, waxa weeye maxaa ku dhaha Farmaajo la yidhaahdo buu qabaa, coronavirus Farmaajo qabaa. Marka qof kalaa iga soo wacaya ee Maraykanka, waxaan filayaa waa Shukri weeye. Shukri ay soo dhawow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaal gacalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan ku wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Walaal, ma ii soo baxayo, ma garanaysaa, dadkii ma ii soo baxayaan oo waxa weye ciladii baa inagu soo noqotay. Cillad ayaa ma dhaweyd jirtay, ma garanayo maxaa ku dhahay ciladu meesha ka jirto. Markaa kusoo dhawow. Waxa weye waxaan ka hadlaynay baddii baan ka hadlaynay, waxa weye waxaan ka hadlaynay Puntland, xaaladda Puntland oo waxa weye maalinba maanta ka dambaysa sii adkaanaysa. Waxaan kaloo ka hadlaynay waxa weye maxaa ku dhahay tacsi aynu u diraynay maxaa madaxweynaheeni hore Cali Mahdi Maxamed, Cali Mahdi Maxamed. Markaa kusoo dhawow adoo inoo soo koobay.
Yuusuf, waa ku salaamay walaal, aad baan ku salaamay dhammaan walaalaha meesha ku salaam waa salaamay.
Aad baan
gaar ahaan walaalkay Maxamed waa salaamay Gorgor. Haddaan ku kala horeeyo Sheekh Yuusuf, waxaan ku hormarayaa ee Puntland baan ku hormarayaa, dacwada badda waa u dambaysa.
Waayo, codkaagana afka ku dhawe, afka ku dhawe, codkaaga waa yara gaaban yahay.
Hadda male.
Haddu fiican yahaa, ku soco.
Sheekh Yuusufow, shaqaan ku jiraan oo shaqada ku jiraan rabaa inaan ka qayb galo haddana lifeka. Marka Sheekh Yuusuf, horta Puntland baan rabaa inaan ku hormaro. Horta Puntland Ilaahi subxaana watacaala baan u baryanaa. Dadkii shacabka reer Puntland waa dhiban yihiin. Sidaan ognahayna, Sheekh Yuusufow, cidna uma maqna, ceelna uma qodna waaye. Dadkii waxaa umalaysaa ayagiina inaysan meelna u socon oo aysan rabin inay dhibaatada haysata iska dulqaadaan, oo dadka shacabka quwadooda Ilaahay ka qariyey, cadowna inuu korka ka haystaad u malaysaa sida runta ah xaqiiqada. Haddaa la hadashid hadda Puntland oo kale dadka ku nool, haddaa la hadashid, Sheekh dhibaatada haysata, wallahi mid yacni dakli, mid sixir barar, mid colaadeed, mid dadka caburis, mid dadka laynaayo, hantidii oo la dhacayo. Waxaa u malaysaa mararka qaarka, Sheekh Yuusuf, markaa dhegaysato dadka inayba sixiran yihiin. Dee dad waxaa is leedahay qof noolba dadkan kuma jira, waa dad yacni naftii unbaa iskaga jirta, maha wax kaloo nolol uma dheer sida runta. Waana meel kastoo hadda Puntland ka mida waa isla mid weeyaan. Marka dadkaa walaalow, Ilaahay subxaana watacala waxaan leeyahay ha tuso quwadooda, Ilaahay ha tuso. In Deni iyo Aaran Jaan niman yaroo koox hadda dadkiisaa u dulaystaan. Ani waxaa aad iyo aad wallahi uga xumaadaa mararka qaarkood, maxaa tidhaha, maxaa dadka Soomaaliyeed ku dhacay, maxaa dadka quwadii ka qaaday, dadkii xaggee aadeen? Aad baan arrintaa ula yaaba oo isu weydiiyaa marar badan, laakiin nasriga Ilaahay maalin buu imaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye badda.
Ha, maanta mar baan la hadlayay, maraan maanta la hadlayay, xataa waxay igu yidhaahdeen lacagtii $100 hadday ka yar tahay ama aanan sahal aadan qofku uusan haysan. Dad badanaa, Sheekh Yuusuf, oo $100 soo gelin sida runtaa waa ogtan maanta oo Soomaaliya waa ognahay.
Maba jiraba, maba jiro qof $100 soo gelaya, maba jiraba.
$50 xaashi haddaa inta xawlaada tagtay ah kasoo qaadatid, Sheekh Yuusuf, waa true story waaye. $50 haddaa inta xawlaada tagtid kasoo qaadatid ama aadan sahal haysan ama aysan $100 oo isku xiran ahayn, wallahi baan lagaa qaadanaya.
Sahalku muxuu yahay marka? Sahalku muxuu yahay? Sahalku macnaha sahalku waa maxay?
Sahalku waa waxa weeyaan kaararkan xun oo lacagta ku wax ku kala gartaan, ma aragto, dee canshuurta ay ka qaataan oo qofka lacagta loogu shubaa xawlaada kale, sahal iigu soo shubay kuleeyihiin, soo maaha? Iyo e-feeska waa saas oo kale weeyaan. Marka lacagta yani sahalkan waxaa loogula cararaa lacagta sahalka markay kusoo dhacdo 100kii doolarba canshuur baa laga goostaa.
Oo qolada maamulka meesha joogaa ka goosanaya?
Waxaa ka goosanaya Puntland baa ka goosanaysa.
Waaye.
Taleefanadooda waa lala socda, wixii kusoo dhaca qofka waaba la ogyahayba.
Waaye.
Okay, marka qof baa waxaa usoo dhacday $50 baa usoo dhacday qofka, waa qof reer miyi, sahalba ma haysto.
Waaye.
Waa soo qaadanaysaa, dukaanadii baad la tegaysaa, Soomaali shilinkii Soomaaliga la dhihi jiray iska ilow asaga.
Subxaan Allah, waaye.
Intuu kala noqonaya. Wallaahi billahi, Sheekh Yuusuf, waa arrinka ila yaabiyo maanta, wallaahi alcadiim. Gabaran walaalanaha iiga sheekaysa maanta, waxaa iri, walaale, see dadku u nool yihiin marka haddii dadkii shilinka adiga waxbaba laynii soo dira $50 bay tiri, haddaad iisoo diro xawlaada oo aana sahal haysan, dukaanka wax ugama soo gadan karo, waa la noqonaysa. Marka taas dhibaato ka weyn, dhibaato ka weyn oo maanta Puntland face garayn lahayd ma jiro. Waxaa yidhi arrinkan xaggee laga soo meeriyo, asalkiisa inaga imaada? Waxay tiri asal yani haba xoogaa yar ha kala duwanaadee, arrinkaa waxay tiri Somaliland baa nalooga soo meeriyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa shaqa Imaaraad wey.
Somaliland iyo Puntland waa isku xiran yihiin bay tiri. Waxay tiri, walaal, maanta waxaan ogaanay tiri, dadka aad iyo aad hadda maanta og yihiin bay tiri, waddankan waxay tiri Imaaraad.
Shamsa, waa ku salaamay Shamsa, aad iyo aad. Haddan hoose un baan fiiriyo, maxaa ku dhahdaa, dadka ka soo baxeen, laakiin marka hore dhalada kamaan arkayn dadka. May maqashaa, Shamsa?
Inuu dadka
Shamsa, may maqashaa? Ku soco, ku soco, Shukriye. Shamsa ma joogtee.
In dadka la cirib tiro, in dadka la cirib tiro, dadkii reer Soomaaliya oo Puntland ku noolaa maanta in la cirib tiro wayay tiri Sheekh Yuusuf oo gacanka. Marka dadka shacabka Soomaaliya waxaan leenahay, waa nidhi, waa nidhi, waa nidhi, Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inay maalin wax ku qaataan. War nimankaa iska dulqaada, war dadkiyo meesha ka kaca, war nafiirisu yeer, war nafta maalin bay yaradii aaw. Wallahi Sheekh Yuusuf, anigu kala waa yaaba.
Shamsa, anaa ku soo qabanaya. Shamsa, anaa ku soo qabanaya. Sorry, de waad ii aamusay, waad ila hadli.
Sababta waa qofka Ilaahay aan isaga dembigii wuxuu asagu geysta asaga Ilaahay bay isla yaalaan. Annaga laakiin qofka Islaam oo dhinta Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan kaloo rabaa, Sheekh Yuusuf, inaan raacsado hanti la dhacay iyo hanti meelay ka imaato iyo qof madaxweyne ama soo noqo ama madaxweynaha noqon, dadkaa labada mitiraa kuu dambaysa. Nimanka maanta Soomaaliya hortaagan oo siyaasiyiinta maanta Cali Mahdi ku waana.
Sheekh Yuusuf, meesha kaamirada waa iga xun u malaynaa.
Ha, hadda waa ku maqlaa, inkastoo googo ayay ku jir wax yar, wax yar. Shukri baa ku jirtee. Ay, ku soco Shukri, Shukri, ku soco.
Way ka baxdaa u malaynaa.
Maanta raggan Soomaaliyeed.
Wuu gaaban yahay, may codkeedaa gaaban, codkaagaa gaaban, Shukri, aad u gaaban walaal. Ma wuu gaaban yahay, aad buu u gaaban yahay walaal. Qof baa soo waco markaasuu gaabtay. Shukri, Shamsa ay soo wacdo, xagga khadka kale iga soo wacdo, markaas xoogaa isbedelay moogta. Ma maqlaysaa, Shamsaay?
Haa, si fiican kuu maqla, Sheekh Yuusuf.
Maya, Shukri, ma maqlaysaa, Shukri?
Shukri ma maqlo, maya, ma maqlo, ma maqlo.
Bal hadalba, Shukriya, hadal. Haye, bal ku soco hadda, ku soco, soo adu soo koobaya. Allah ku barkay, aad buu u gaaban yahay.
Laakiin dadka ka dambeeya oo siyaasiyiinta oo maanta xilka waddanka haya ama xilka raadinaya waana qaadasho ayay ugu filan tahay. Hantida bini'aadamka ha la iska daayo, hantida bini'aadamka la guranayo ha la iska daayo. Ninkaana Ilaahay ha u naxariisto. Dadka ku dhegan oo maaragta ma cafiyeyna iyo xooluhu dhacay iyo sunbuu Soomaaliya ku aasan, waxaas macna ma samaynta. Waa tegay ninkaas, Ilaahay hortiisay taala waxa isagii Ilaahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad.
Sheekh Yuusuf oo badda kusoo gabagabeynaa.
Haye walaal, waa gaaban yahay codkaagu, aad buu daciif yahay, ku soco.
Ma la maqlo, wax saasa lagama maqlo.
Ha, waxba lagama maqlay. Anaa kugu soo celinaya, Shukri, anaa kugu soo celinaya. Waxa weye, waxay khasab waxay noqonaysaa inaan goyno, sababtahay markii telefoonku ina soo dhex galay buu isbedelay codku, marka aad baan uga xumahay. Ku soco, Shukri. Waxaan leeyahay Shamsaay, ku soo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad. Caafimaad ka war horta marka hore.
Walaa alxamdulilah, Sheekh Yuusuf. Waa la fiican yahay, caasimadda aadaa loogu fiican yahay.
Caasimadda ka waran?
Asxaabta inkastay dadku ay aad u yar yihiin, waa dad wadiniyiina. Waa salaama iyo inta gadaal naga dhegaysan doonto.
Dadku waxa weye xoogaa way naga baxeen, sababtu tahay waxa weye maxaa kula xagga waanan arkayn dadka moogta xoogaa waana ku dheeraaday. Marka waana ku dheeraaday, aan Shukriga u gebagabayn. Shukri haynaga haynoo gebagabayso hadday qabato, haddii kale ku soco intay ku Shukri may maqashaa hadda?
Halo.
Halo, may maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, Sheekh Yuusuf, anigu aad baa inii maqlaa.
Hadda ma hadda waad maqlaysaa soo maa, Shukri Shamsaay?
Haa, hadda okay, waa sidii hore way dhaantaa.
Sida hadda sidii hore uu ka fiican yahay. Ku soco badda adoo soo gebagabaynaya kiiskii badda, walaal.
Meel qad xunay joogta ha umalaynaa, waa ka gogo'oya.
Ku soco.
Shamse waa salaamay, walaash waa salaamay. Marka Sheekh Yuusufow, baddaan walaal kusoo gabagabaynaya badda hadda maanta.
Maxaa kuu dhacay, Shukri? Shukri, maxaa kuu dhacay? Waa ka go'ay, waa ka go'ay, dhib male. Ku soco, ku soco, Shamsaay, ku soco. Ka waran caasimadii iyo maxaa ku dhahda dalkoo dhan ka waran, maxaa ugu dambeeyey? Shamsa, may maqashaa? Halo Shamsa, halo. Aad iyo aad. Shamsa intay noo soo noqonayso, walaalayaal, si shargareeya barnaamijka. Waxaynu ka hadlaynay badda hooyo beec maaha. Waxaynu kaloo ka hadlaynay Puntland ha xorowdo. Waad maqlaysaan Puntland wax laga sheegayo. Waxaan kaloo ku hadlaynay tacsi aynu u dirayn maxaa ku dhaha Cali Mahdi Maxamed, madaxweynaha hore ee Soomaaliya, oo maanta waxa weye maxaa ku dhahda gurigiisii runta ah u hoyday. Ilaahay subxaana watacaala gurigiisa maxaa ku dhahda Ilaahay ha u nuuriyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxa weye maxaa ku dhahday waa madaxweynaheeni hore. Waxa weye maxaa ku markaa waxaan leenahay samir iyo iimaan dadka ehelka iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay samir iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed intii jeclayd waxa weeye iyo intii nabcaydba way ka go'day. Maxaa garanaysaa maxaa ku idhahday? Aad iyo aad. Shamse intay nagu soo noqonayso, Shamsa intay nagu soo noqonayso, walaalayaal, Shamsa intay nagu soo noqonayso, khadkaa xun caawa, khadku waa xun yahay. Waxaan rabaa walaalayaal inaynu magaranaysa maxaa ku dhahday isla eegno Puntland. Puntland waxaa jira walaalayaal, xaaladda Puntland waa xaalad runtii aad iyo aad u adag. Gabadha aad arkaysaan ee xalay waxa weye maxaa ku dhahday gabdhaha Soomaaliyeed sida ayay u dhibaataysan yihiin, carruurtii Soomaaliyeed sida ayay u dhibaataysan yihiin oo meel walba ay ugu dayacan yihiin daafaha adduunyada, dal iyo dibadba sida ayay ugu maxaa ku dhahday dayacan yihiin oo ugu dhibaatay ugu dhibtoonayaan. Boosaaso, Garowe, waxa weeye Gaalkacayo, dhammaantood sidaa ayay dadka Soomaaliyeed. Ma aha carruurta lagama qaadanaya, laakiin waxay carruurtii siiyaan bay laayihiin. Kuwa carruurtii baa laga qaadanayaa, kuwana carruurtii waxay siiyaan oo ay afka u geliyaan bay laayihiin. Cadaalad bay laayihiin, nolol bay laayihiin, nabad bay laayihiin, waa la caburinayaa. Marka waxaan rabaa inaad bal hadda aynu isla eegno walaalayaal, bal hadda inaynu isla eegno. Maanta Xaaji Dabcasar baa aad iyo aad miidiyaha ugu jira. Waxaan rabnaa inaynu bal isla eegno nin oday ah oo waxa weeye maxaan ku idhahda runtii nin oday ah oo reer Boosaaso ah oo xalayto waxa weeye maxaan ku idhahday runtii ka hadlayey ninkaa odayga.
Doodu weerarto oo wiilashii gurigaa joogay oo anugu adeerku ahaa oo guriga cunada ku cunaayey.
Ninkaas waa reer Puntland weeye, waa reer Boosaaso weeye. Waxa Puntland
Isbaaro dhigan oo khamri gadayn oo xashad gadayn oo qaadicu dariiq aan ahayn oo aan Shabaab ahayn oo Daacish ahayn, intii lagu soo dhaco in la garaacay, la dildilay, la laayey. Taasoo ay arrinteedu tahay markii aanu sharciga tagnay ama gobolka tagnay ama qeybaha biliiskaan tagnay inuu madaxweynuhu shir ka yidhaahdo: "Anaa wiilashaa xirxiray, anay xirxiran yihiin, waxaan u xirxiray inaan beelaha gobolka Bari ku caburiyo." Qofka bini aadankaa xorriyad buu leeyahay.
Bal haddaba fiirsada walaalayaal, billah calaykum, bal billah calaykum u fiirsada. Waxa aan u xidhxidhay wiilal aan dembi lahayn inaan ku caburiyo waxa weeye shacabka maxaa ku dhahdaa gobolka Bari iyo Boosaaso inaan ku caburiyo ayaan wiilashaa u xidhxidhay. Caalamka xaggee ka jirta arrintaas Soomaaliyeed? Caalamka adduunyada xaggee baa lagaga dhaqmaa waxaas? Bal haddaba fiirsada, bal haddaba fiirsada. Ma aha waxa uu la dagaalamaya dadka. Even waxaa laga yaabaaba xabsiga maxaa ku dhahda xabsiga dadkii laga sii daayey qorshuhuba inuu ahaa, missionkuba inuu ahaa Inuu ka dhaadhiciyo dadka, waxa weye si uu dadka u xalaalayso, si uu dadka u caburiyo. Dadka uu ugaarsanaya waayo? Dadka ugaarsanaya waa dadka waxa weeye taageersan, waxa weye ka soo horjeeda Imaaraadka iyo maxaa ku dhahday maamulka xun ee waxa weeye ee magaranaysa maxaa ku dhaha faashilka ah ee uu Deni hogaaminayo. Dadka ka soo horjeeda dadkaasaa waxaa la rabaa dadka in la ihaaneeyo oo wax walba lagu qabsado, lagu qasbo. Walaalayaal, waxaan leenahay marka arrintaasi hortiijiraba waa arrimaha noocaasa. Walaalayaal, hortiijiraba isaga hortiijiraba waa waayey, waxa waayey Fircoon baa waayey.
Sharci biis baa jira. Wiilashaas halkaa lagu xirxiray waxay odayaashu markhaanti ka yihiin. Yuusuf Axmed oo saldhigga bartamaha joogay baa caayad yaa u geeyey, shaqadii buu ku waayey.
Halow Sheekh Yuusuf, aniga kaamirada way iga xuntaa u malaynaa, sababtoo ah wax yariisa kabacdi way isjare, ama WhatsAppka ama Messengerka ii fiican.
Ma ha, okay, Messengerka waa kaas hadda. Bal ku soco hadda, waan ku maqlaya, codkaaga waan maqlayaa. Bal hadda ku soco hadda. WhatsAppkaba waan kaa soo wici karaa, anaa halkan aan sugayay.
Okay, horta okay, yacni cudurka iyo abaaraha horta Ilaahay hanaga qaada, Sheekh Yuusuf. Midda kale, Soomaaliya ayagana waa la isku diray, korna waa cadow ka fiirsanayo, yacni si oo annaga aan eber u noqono oo annaga isku maqnaano, annaga cadow.
Aad iyo aad.
Dadka muslimka ah.
Shamsa, Shamsa, walaal, waa codkaaga ha Shamso, ha walaal, waa waxa weye codkaagu waan iga gogo'ayaa, mar wuu tegayaa, mar waxa weye wuu ceejismayaa. Marka sidaa darteed baan kaaga jara, halkaa kaa soo qabtay, ku soco. Haye.
Ay, hadda WhatsAppka soo okay maaha?
Waa clear weeye, hadda ku soco.
Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaan asxaabta yani meesha ku jirto, inkastay dad yar ay yihiin oo hore wax badan aa ugu jirteen, yani asxaabta qaaliga aad iyo aadaan u salaama. Inta gadaal naga dhegaysan doontana waa salaama. Yani midda kale, Sheekh Yuusuf, oo yani baddaa ka hadlaysaa umalaynaa.
Baddaan ka hadlayaa, Puntland baan ka hadlaynaa, tacsidii maxaa ku leedahay baan ka hadlaynaa Cali Mahdi.
Kolleyba madax badanaa dhimatay oo aanan yarayn oo qaali ah aa sanadkan baxeen. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha u booyo booga dhayo, inta jirana Allaha caafiyo.
Aamin.
Ha, midda kale, yani ani Puntland waxaan ka dhahaa Puntland, Sheekh Yuusuf, oo waxaan wax iska cad waaye. Yani annaga federaalkan waxaana loogu soo dhex tuuray in uu nin walba oo asaga madaxweyne noqdo oo meeshuu joogo asaga uu ka noqdo, yani nin aanan loo teli karin, aanan la xukumi karin. Maanta dalkii asagoo madaxweyne leh oo ciidan uu leeyahay wax lagama qaban karo, dadkii masaakiinta ninkaas ma laga celi karo. Meeshana waa meel cadow haysto, Imaaraad haysto. Shala markhaatiyaa ka tahay Imaaraad markii uu Xamar joogay, taad ogeed uu ku dhigaayay, ciduu rabo weeraraayay, ciidan calooshoodu shaqaystayaal oo tababartay oo taad ogeed ay ka dhacday, oo eelaboorka waxa qaraxa ay kasoo dejinayeen oo cidna aana fiirinaynin, cidna ayna baaraynin. Maanta yaa dadkii ayagoona dadkaasi wixii Xamar laga raray ay xagga ula wareegeen oo waxay rabaan ay suubinayaan. Soomaali kalama jeclo, waa iskugu hal. Hadday dhintaan iyo hadday dhimanin waa iskugu hal. Sababtoo ah aniga horta shacabkaan eedaynaaba, yani wax horta ayaga aanu ku dhicin kuma dhicin, sababtoo ah dekadaas maalinta uu Cabdiweli uu Imaarada uu ku wareejiyey, hadday ka dhiidi lahaayeen, ay kici lahaayeen, inkastoo la yiri Xasan Sheekhaas saxiixay oo saxiix madaxweynaha yani heshiiska lagu Imaaraadka, hadday markaas ay kici lahaayeen, maanta dhibkaa kuma dhici lahayn, haddii run la sheegayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof walbana wuxuu asaga isyaalo lee ku dhacaayo, sababtoo halka il oo dhaqaale ay lahaayeen oo weli u ahay ay ku noolaayeen, yani reer Bari ama Puntland ay ku noolaayeen, halka dekada eed, halkii dekadna waa adoo indhaha laho indhihii lagaa riday. Maxay ku noolaanayeen marka ummadda? Marka maanta wuxuu rabo uu suubinaa, cid la hadli karta ma laha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Midda kalena, Sheekh Yuusuf, waxaa iiga xanaaqinayaa, midda kalena waxaa soo ogaaday ninkaas Deni la leeyahay inuu u dhalanin qabiilka uu sheegayo oo wecel yahay.
Nagada halkaa gaadhin, halkaa gaadhin, halkaas waa khatar weeye, halkaas ma gaari karo, ma caddayn karo.
Sheekh Yuusuf, been baa la sheegaa. Qof oo insaan ah oo islaan ah oo muslim ah oo Ilaahay ka cabsanaya saas uma dhaq.
Fiiri, fiiri walaal, fiiri, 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 Shamsa, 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 waxa waaye yaynaan taa ku baashu meel aanay joogin horta yaynaan geynin. Waxaa jira ambiye Ilaahay, nebi Ilaahay oo saalix oo Ilaahay doortay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku soo degay ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray gaal. Baladofirso, nin gaala oo aan waxa weye waxba u aabayeelayn. Waxa weye maxaa ku dhaha marka waxa weye Ilaahay subxaana watacaala waaba aayad qur'aan ah. Waxa weye maxaa ku dhashay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhahda, maxaa ku dhaha aayadda ay ahayd, yukhriju min adulumaati ila nuur. Maxaa ku dhahday waxa weye wuxuu Ilaahay subxana watacaala ka saaraa, waxa weye maxaa ku dhahday, dadka wanaagsan wuxuu ka soo saaraa, waxa weye maxaa ku dhahday, dulmigu ka soo saaraa, nuur buuna u soo saaraa. Kuwo kalena oo ma dadka xunna waxa weye nuurkaa laga saaraa, dulligaa la geliyaa. Marka waxa weye waxaan wax dadku ay shaqaystaan wey, waa wax ka yimaada caqliga bini aadanka. Qofku wuxuu doorto ayaa Ilaahay usii daynaya.
Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf, waxba kuu sheegaa.
Si fiican.
Horta adigana aqoon uma lihid, adigana aqoon uma lihid, anna aqoon uma lihi, meeluu ka yimidna ma naqaan, aabihiisna ma naqaano, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin ninkaas dib ha loo baaro. Yacni adduunyo soo inta ii dhegaysanaysana waa dad Soomaaliyeed, waana la joogaa. Ninkaaseeti walaad xalaal ma ahan. Sababtoo waxaan kuu sheegaa, hadda ka hor ani adaa diinta iga taqaanida, asxaabtii waxaa la dhahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiyo ayaa canug qof tuurayaa la yidhi. Markuu qof tuuriyo yidhi, "Canugaas waa wacal." Asoo yidhi, "Yaa Rasuulullah, anaaba dhalay, soo wacal ku noqonaya?" Uu yidhi. Asoo yidhi, "Timir xaaraanaha aa cuntay."
Ma taas waxa weye taa fiiri, fiiri, taa waa wada cunno kulligaba, khatar baynu ku jiraa. Waxa weye ummadduba xaaraan way wada cuntay kowdhe. Ilaahay subxana watacaala ha inoo naxariisto, waayo waddankii dhiig baa la cabay, balaayaa la cabay, hanti baaba la dhacay. Taas waxa weye waa for sure. Hadduuba xaaraan cunayaaba haddada uu weyn yahay, magaraysa dadku wuxuu haystaa boob.
Sheekh Yuusuf, horta Sheekh Yuusuf, wixii annaga oo yani annagoo ka macka ah, annagoonan ogeyn, yani nagu tegay oonan ka warqabin, horta Ilaahay annaga dembi naguma yeelaayo. Laakiin marka ka horreyso waa inaa horta adiga aad ogaatid qof daciifa oo maskiin ah oo dhimanayo oo godka 2da mitir ah la gelinayo oo cidna la gelaynin oo yacni carrada loo barkinayo, carradana dhinaca loo dhigaayo, oo haddaa hanti kasta abuurata uuna qabriga ayna kula gelaynin, Sheekh Yuusuf.
Waa sax weeye, laakiin
Ninkaas waxaa kuu sheegaa, ani ninkaas waxaa kuu sheegaa, ama igu nac ama igu jeclow, ninkaas walaad xalaal ma ahan, ninkaas hala baaro.
Fiiri, fiiri, war baa kuu sheegay, war baa kuu sheegay. Fiiri walaal, fiiri, fiiri, waxa weeye qofka waa necabahay horta wax walba looma yidhahdo, waana sax weeye. Tani waynu necabnahay, waana wada necabnahay. Dhegeyso, dhegeyso, horta ay dhegeyso. Maya, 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 horta ay dhegeyso, horta ay dhegeyso. Maya, fiiri walaal, fiiri, fiiri, horta waxa weeye yaynaan inagu waxa weeye hooyo wanaagsan oo laga yaabo in magaranaysa maxaa kula oo dhimatay hadday doonto oo aakhira aaday iyo oday miskiina ayaynu u gafaynaa markaynu noo walad xalaal maaha. Dembigu isaga kuma ekaanayo, laakiin waalidkii buu u noqonaya, isaguna dembi kuma yeelanayo inaanu walad xalaal ahayn, waayo isagu wuxuu doon. Sug, sug walaal, sug, sug, isagu wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Horta runta lagama leexdo. Ilaahaan kugu dhaariyay, hadda waktigan la joogo nimankan oo toban iyo dhowrka oo isku faamiliga ah oo jasiiro ku jiro, waxa meel u jooga soo hooyooyinkood ma wada dhimanin, waa nooshahay, guriga wada joogaan, dalka ma joogaan, dibadday joogaan. Yaa runta in la abaaraa fiican, Sheekh Yuusuf. Dibadday wada joogaan, naagahoodiyaa joogo, ilmahoodiyaa joogo, way u jeedaan dad oo qutulyoon kala ah. Kuwaas ma dhihi kartaa yani hooyadood ma noolo ama waa ilmihiisi ma noolo, ma dhihi kartaa?
Fiiri, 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 fiiri Shamsa, please. Dal baynu dhisaynaa, dad baynu hagaajinaynaa, cay waxba kuma keenayno. Qofka bini aadanka ah waxa weeye waa xaqiiq wey. Dhegeyso walaal, dhegeyso. May, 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 i dhegeyso, i dhegeyso. No, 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 no. Ibn xaaraan baynuba marayno. Ibn xaaraan haddaynu marayno, eeg, ibn xaaraan wax kaloo badan baynu haysanaa oo aynu idhaahno waa burcad, waa tuug, waa khaayin, waa khaayinul wadan, waa waxa weye maxaa kula Waxaasoo dhan baynu haysanaa.
Maxay dhaantaa?
Laakiin walaal, inaynu idhaahno waa ibn sino waa wax caddayn u baahan, waa waxa lagu maxkamad lagu soo taagi karo hadda oo lagu odhan karo caddee. Baladafus waa wax isaga credit u samaynaya, isagaynu hadda mararka qaarkood aynu u samaynaynaa dad haddaynu sidaa u caytano.
Kawarne hadduu noqdo, kawarne hadduu ibna sina uu noqdo, ibna xalaal uunan ahayn, kawarne Sheekh Yuusuf ay kusoo baxdo? Ilaa anaga Ilaahay aqliga dambaa, sababtoo nin saas ummadda u kadeedayo, ummadda u dhibayo, oonan naxariis aanan lahayn.
Fiiri walaal, fiiri, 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 Shamsa, horta walaal gacalo, waxa weeye Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka ayuu wax walba ku sheegay: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Ilaahay dadka waxa weeye wuu sheegay nooc walba way ku jiraan, nooc xayawaanka kuwa ugu khatarsan ka xun baa jira. Laakiin maxaa loogu talagalay nidaamka iyo dowladnimada? Waxaa loogu talagalay dowladdu inay kontaroosho oo dadka ka fiicanna ay waxa weye maxaa ku dhahdaa laga faa'iidaysto oo dalka iyo dadkaba uu faa'iideeyo. Kan xunna ummadda in laga qabto baa xabsiyada loo samaysto oo ciidanka loo samaysto oo booliiska loo samaystay. Wixii baa inaga burburay. Kii ugu xumaayo tuugga ahaa ee khaayinka ummadda la rabay in laga qabtaa kor soo baxay. Waxaas oo dhan baynu haysanaa, laakiin yaynaan wax kale oo aan u baahnayn caddo waxaynu aragno. Dembi aad aragto baad ka leexanaysaa oo dembi kale oo ayna waru hayno aynan caddayn karin. Dee walaal gacalo, taas wax fiican maaha.
Horta social media waa iskula jirnaa. Weligeyna kan mujrimka ama ka xun aniga weligey ma aflagaadeynin, kalaan xunna ma dhihin. Sababtoo ninkaan maanta eragaasiti waxaa iga keenay oo aan u dhahay waxa waaye Soomaaliya oo intaasoo milyan eh waa halka nin oo maanta xataa Axmed Madoobe xagga dhig, waa halka nin oo maanta Soomaaliya u diidan inay doorasho dhacday, Soomaaliya ee noolaatay wada dhimato. Ani ay dhihin marka naceebaa u qabtaa, naceeb buu qabay ani.
Maya, maya, nacaybka waa u wada qabnaa. Fiiri, nacaybka adiga keligaa uma qabtida, kulliga baa u qabnay. Soomaali oo dhan baa u qabtay, inta wanaagsan oo dhan, inta wanaagsan oo dhan baa u qabtaa. Way aragtaa, nacaybkaas waa u qabnaa, waa sax. Laakiin nacaybka laftiisa waxaa la yidhi ansur, qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, ansur akhaaka daaliman oo madluuma. Cadaalad yaynaan ka tegin inagu maadaama wanaag doonayno iyo horumar. Kan daalinka ana dulmigiisa waa inaan sheegnaa oo waxa weye wuxuu ku xun yahay aan sheegnaa, laakiin waxaanu lahayn inaan saarin baa loo baahan yahay. Kan madluubka ah ee aynu u hiilinanina, idhegayso, idhegayso, aan dhameeye horta, idhegayso dee Shamsa. Qofka madluubka ah ee aynu u dham ma garanaysa maxaa kore, kan madluubka aynu u hiilinaynana waxaa la rabaa inaynu u cadaalad samayno. Marka waxaad haysataa wax ciiddaa ka badan aad sheegto, Deni aad ku sheegto, waxa weeye oo ciiddaa ka badan oo sax ah waxaan ka hadallo, laakiin wax kale yaynaan sheegin walaal, yaynaan magaranaysa. Waayo waxaynu u samaynaynaa waxaa jira afxumo. Waxaa la yidhi colaadna waxa weeye wax kaagama tarto, nabadna way kaa geysaa. Caydaasi waxa weeye aynu caayayno ee dadka aynu caayayna.
Sheekh Yuusuf, maxaa caay ah? Qof xalaal ku dhashtay oo Ilaahay ka cabsanayo oo rasuulkiisa yaqaano saasoo kuma dhaqmo.
Aad baan ku salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamaya. Maanta waad kacsan tahay, xadka waa way baasha xadkay dhaafsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaa ka badan dee ma wadi karo walaalo, waad soo aad iyo aad.
Hadda waaye, hadda fiiri Sheekh Yuusuf, adoon iga xanaaqin, raalli iga noqay. Ani waxaa kuu sheega hadda nimankan oo jasiiro joogo, hooyatooda iyo naaga ay qabaan iyo canuga ay qabaan Soomaaliya ma joogaan? Iiga jawaabtaas.
Soomaali ma joogaan ee walaal gacal, hooyo way laga yaaba inay joogto, laakiin xaaskiisa iyo carruurtiisa waa ka maqan yihiin. I don't know, aniga waxa weye hooyooyinkood meel ay jiraan ma garanayo. Bal haddoo fiirso waa, laakiin carruurtoodii inay maqan yihiin majority baynu garanaynaa ya.
Sheekh Yuusuf, aniga been ma kuu sheegay. Ani waxaan ku dhahay Soomaaliya intay kantuu dadka isku dhex qasaayaan heer ma la gaaraayo ilaa laga dhahayo war adinka iyo faamilkiin iyo waxa iswadatiin wada tuugaatiin. Faamil kaloo Soomaaliya jooga oo dib aanu u shidnayn oo habeen qadaayo, habeen quudanayo dadka oo rabaan inay dagaal xataa ay ku korridaan. Waxaa leedahay Sheekh Yuusuf aamus, qaladaa ku socotaaye.
Walaal gacalo, Nebi Maxamed baa lagu yiri aamus. Waxana aad soconayso waxa weye maaha wax adiga koob kuga ah. Way soo mareen ambiyadii baa soo maray, Nebi Maxamed baa soo maray, saalixiintii baa soo maray. Qof kasta oo doonaya inuu wax daweeyo baa Soomaalida waxay tiraa nin xil qaada eed qaad. Mar haddaad xil isa saarto oo aad istiraado hagaaji, waad dhibaataad la kulmaysaa, waa lagula dagaalamaya, waa lagu caayaya, wax walba. Waayo waxa weeye adduunyadan waaba imtixaan, gebigeeduba waa imtixaan. Haddii aanad ka bixi karin walaal, markaa gurigaaga joog, please. Adigu dembi ha gelin, innaga hadda dembi hayna gelinin, dembi ayna. Waayo Ilaah subxana watacaala kelmadda aynu ku hadlayno waa laba malag baa dushaana sar, waa laynaga qorayaa, waa laynaga qorayaa. Waxaa la rabaa marka waxaynaan inagu ku naar mudan, waxaan inaga Ilaahay dembi inoogu qorin baa la doonaya. Laakiin inaynu inagu badweyn iska jeexno oo hadhowto Ilaahay subxana watacaala yani aynu badgallo waxaynaan ka bixi karayn maaha inaynu gallo. Baladofriso maadaama dadka
Qalbi nadiifaa tahay, maasha Allah. Hadda saakay markii oo meydka la keenaaye oo Cali Mahdi, ma janaase in la tago oo la qashuucaa loo tegay mase in laysa salaamaa loo tegay? Iiga jawaab.
Anu taas kama hadlayo walaal, kama hadlayo. Sababtu tahay ma garan karo, taas ma garan karo, mana
Waana salaami diiday dheheen, ayagaa soo qoreen, waana salaami diiday dheheen. Meesha dhan mabuu teginba tacsi iyo qofay ka naxayn, xataa ayagiyaa hadday dhintaan xataa aana kala naxaynin.
Fiiri walaal.
Meeshii yani oo fursad u tagaayo.
Fiiri, fiiri, fiiri walaal, fiiri walaal. Horta bini aadanku waxa weeye maxaa ku dhahay, wax walba way sheegayeen kuwaasi, wax kasta way sheegayeen, wax ma garanaysaa habeen iyo maalin ma garanaysaa maxaa ku dhahay waxaana jirin bay inoo soo qorayeen. Marka waxa weeye maxaa ku dhahday taana waxa weeye bal de kolley anigu ma maaragtay midiha aad uma gelin. Waana eedaysanay, dembiilayaal weeye nimankaasi, waynu ognahay. Dadka waxay shaqadoodii waxay kusoo ururtay propaganda been. Hadda mid baan ka hadlayay jooga Canada jooga oo lahaa waxa weeye ma iman meydkii, lama keenin meydkii oo yaalla Xamar Buu lahaa meydkii lama keenin. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa dagaalamaynaa, kanaan samaynaynaa, keenaan samaynaynaa. Kanadu jooga hadda. Marka dadka noocaasa waxa weeye, maxaa ku dhahda, inagu inaan la mid noqono maaha, inaan la xafiiltano maaha, waayo inagu waan ka duwannahay. Waxaan uga duwannahay inagu dal iyagu waa burburiyaal weeye, waa qawlaysata weeye, waa magaranaysa, maxaa ku dhaha, shaqaale, maxaa ku dhaha, cadow weeye, waa dad doonaya dalkaba ina xaraashay weeye gebigoodaba, bal gebigeennaba ina xaraashay. Marka waxaa u muuqda shaqadii loo soo dhiibay, shaqadii lasoo siiyey keliya u muuqata inaga. Laakiin sidaa ma dhihin. Waa inaynu ka duwanaana, waa inaynu ka asluub suluug iyo hadal wanaag fiican nahay, waa inaynu ka, magaranaysaa, dulqaad badan nahay, waa inaynu ka dadaal badan nahay, waa inaynu ognahay waxaan inay soo mareen cid kasta oo halgan soo martaa oo istiraahdo wax qabo waa soo maraa waxani. Marka walaal gacal, yaynaan, magaranaysaa, bal insha Allah bismillahi kariim, waynu arkaynaa nimankan wax kale kuma shaqaystaan, been bay ku shaqaystaan. Therefore baynu meesha u fadhinaa, beentaa inaynu ridino baynu meesha u fadhinaa. Waxaasi waa been, ma shaqaynayso. Waxa weye dalku hore u socda, dalku wuu dhismaya, dalku waxa weye, maxaa ku dhaha, dowlad baa la helay. Waxa weye, maasha Allah, waad arkaysaa 90% dadkii Soomaali weeye. Waxa weye dalkoodii iyo dowladdoodii, maxaa ku dhahda, bay magaranaysa, maxaa ku dhahda, ay taageersan yihiin. Marka guul iyo gabannimo, in yar baa inoo hadhay, intaa yar waxa weye waa dhamaanaynaa, waa dhama insha Allah bidna waa guulaysanaynaa.
Sheekh Yuusuf, waxaan kusoo gabagabaynaa horta qofkii qalad ii fahmay ha iga raali noqdo, 114-ta. Aniga dad inaa ajaafay marab, laakiin waxaan kuu sheegaa intay kuwaan joogaan dambi muhurayno. Waana dambaajinayaan kuwaaneetay. Midda kale, Ilaahay waxaan ka baryaa oo yani in Ilaahay subxaana watacaala uu badda yani nagu guuleeyo oo aniga iyo Kenyadaneeta Ilaahayna kala saaro. Aan Ilaahay ka tuugaa Oo dalkayna oo nabad yani cir iyo dhul iyo bad Ilaahay yani noo soo xiro oo ciidankeena Ilaahay noo quweeyo oo Ilaahay xoojiyo.
Aamin, aamin. Aamin, aamin. Guul iyo gabannimo, guulayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ku salaama.
Aad iyo aad baad umahadsantahay adigana. Dhammaantiinba aad iyo aad baad umahadsan tihiin walaalayaal. Raalli wixii allaale wixii qalad raalli ka ahaada. Waa sax weeye. Waxaanaan caddayn karin in aan halkan barnaamij ka soo dayno, sax maaha, waxaanaan caddayn karin, laakiin waxa naga badan waxa cad baa naga badan. Waxa naga badan in Deni uu yahay waxa weeye cadow Soomaaliyeed inuu yahay, cadow Soomaaliyeed inuu yahay, inuu ka xun yahay Maxamed bin Salim iyo Uhuru Kenyatta, inuu isagu ka xun yahay iyo isaga iyo kooxdiisa oo dhan. Maaha isaga keligii, waxaa ka mid ah waxa weye, maxaa kula Madoobaa ka mid ah oo ka xun. Waxaa ka mid ah kuwa Xamar jooga ee magaranaysa usoo kala dhuumanaya Axmed Madoobe ee doonaya inay wax u yeedhiyaan. Waxbay u yeedhinayaan. Maxay u yeedhinayaan? Waxaa diid, maxaa waxaa yeelin, waxaa sidaa dhe, maxaa kula beesha caalamka sidaa u sheeg, geda ku dheg, geda ku dheg oo ku isku qallaji, waxaasay u sheegayaan. Baladoo fiirsada. Marka dadka noocaasi, dadka aad arkaysaan maatadii, baladoo fiirsada, billahi calaykum, baladoo fiirsada. Meel aan laga qaylinayn dalka Soomaaliyeed ma jirto, meel aan laga qaylinayni ma jirto. Boosaaso waa taa, Boosaaso waa afduubayaal. Boosaaso waa inagii hadda joognay walaalayaal, oo aynu hadda, maxaa kula, barnaamijka aynu ka daawanaynay magaalada Boosaaso. Baladoo fiirsada, Boosaaso deeqa, Boosaaso deeqa, Boosaaso deeqa waa kuwa odayadoodii. Baladoo fiirsada, odayadoodii waa kuwa maanta ayay hadlayaan, Deni bay ka soo horjeedaan.
Iyo nimanka meesha jooga waa caddaynayna dadka noocaasa wey. Waxaan leenahay khalaadka noocaasa oo mar aan ahayn oo laba aan ahayn oo saddex aan ahayn oo aan samaynaysaan dadkaa laga daayo. Ciidan dad dilaaya wax baan keenayn, qof la caburiya wax keenayn. Imaaraadka dekadda Boosaasood 3 sano xiranta, 34 milyan Cabdul ka qaat. Buug buu soo qorayo, wuxuu yidhi buug baan qorayaayo, kuma darin lacagtu qaatay iyo wuxuu xaday iyo kuma darin, kuma soo qorin.
Waa kuwa walaalayaal, waad aragtaan odayadii, waad aragtaan, waad aragtaan odayadii, waad aragtaan odayadii Puntland. Bal haddaba fiirsada, waad aragtaan waxa weeye waa xaggee Ohio ilaa iyo Boosaaso, waad aragtaan qaylada taagan. Gabdhihii, maxaa ku dhaha, masaakiinta carruurtoodii baa laga qaadanayaa. Saasaa carruurta Soomaaliyeed meel walba loo guranayaa. Xabsiyada adduunkay ka buuxaan, waa wada qaxootiga. Qaar baa badda ku dhimanaya, qaar gaajaa laysay, qaar qarax baa laayay, qaar waxa weeye waa kuwa hantidoodii la boobayo oo, maxaa ku dhahday, 3 sano la iibinayo, cadowga laga iibinayo. Boosaaso waa gadan tahay. Baladoo fiirsada, waa kuwa marka dadkii saas waxaas oo dhan yaa ka mas-uula? Yaa sidan muuqeena, yaa sidan inoo galay, yaa sidan inoo galay oo inoo ekaysiiyey? Waxa sidan inoo galay koox yar oo kooban oo Deni uu ka mid yahay, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Muuse iyo ninka la yidhaha, maxaa ku dhahday, nimanka kooxda Xamar ku hadhay ee halkaa ka qaylinaya. Dadka ayaa ka hadhay, qabqablayaashii, dagaal oogayaashii, dhiigmeertayaashii, dhuuniqaatayaashii. Iyaguna waa dhashoodii wey, Balada fiirsada, waxayna rabaan inay maxay ka shaqaynayaan? Waxay rabaan inay khariidada inaga saaraan, khariidada caalamka inay inaga saaraan oo ay ina baabiyaan oo laiska weydiiyo oo la yidhaho beri waxaa jiri jiray dad Soomaali la yidhaahdo. Taasay ka shaqaynayaan, taa ayay ka shaqaynayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaynu leenahay, shacabka Soomaaliyeed waa inay kacaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay dalkooda difaacdaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay dhiig isgeliyaan. Reer Boosaaso.
Jaanna waa taqaan, jaanka jirka baa loo yaqaana, waa jaan, waa aaran jaan, waa dhashii shaydaanka. Nimanku buug Cabdul ku qoray hore baa dalka hogaaminaya, iyagaa beelaha isku diraya, iyagaa baalki baalkeenaya. Beelaha gobolka Sanaag degan ee dadka dhexaadka u ahaa Puntland ee guddoomiyihii baarlamaanka ee lagu weeraray baarlamaanka oo barqada intii isagoo meydku yahay sida nolosha ka hadlaayeen, haddana lay guddoomiye horan doorayna. Annagu waxaan leenahay, haddii guddoomiyahan taageersanna, waxaan taageersannahay guddoomiye hore Puntland baan taageersanna. Gobadaarood baa sifa sharci dalka ku jiro, isagaa meesha ta guddoomiye ka. Haddii sharci jira wey, haddii aan sharci jirin dee waa xoogga wiilasheeda ku xirxiran yihiin oo aniga lagu goodiyayo oo nabadoona lagu handadayo oo ciidamada maa lagu keenay oo dad lagu cabirinayo, waa qor sharci wey. Waxaan mushtaka ka nahay oo dacwad u
Aad iyo aad, waa odayadii Boosaaso, waa odayadii Boosaaso oo la yidhi ma hadli kartaan, ma maxaa ku dhahda, shuuq ma dhihi kartaan, maxaa ku dhahda, waxba ma sheegi kartaan, waxba ma samayn kartaan, mana diidi kartaan. Khasab baad ku Imaaraadka ku aqbalaysaan, khasab baad Imaaraadka ku aqbalaysaan. Halkaa ay sankaa idinka gelinaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi carruurtiina waxaan u xidhxidhaynaa si ay, ma garanaysaa, Boosaaso wax ugu qaadato baan carruurtiina u xidhxidhaynaa. Bal haddoo fiirso, xaggee caalamka ka jirtaa walaalayaal? Xaggee caalamka ka jirtaa? Billah calaykum, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeed waxa weeye, maxaa kula ee Boosaaso iyo maxaa kula Gaalkacayo iyo Garowe joogow, war fadhiga ka kaca. War Ilaahay xooggiina ha idin tuso, war Ilaahay xooggiina ha idin tuso. War wallahi isbadbaadiya, war gunnimo geeri baa dhaanta, war waxa weeye dhiman maysaan, war soo baxa baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sugo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa quluubtiinu waxa weeye waxaa laydinku dilayaa. Maxaad Soomaali u jeceshihiin? Maxaad dowladdiina u jeceshihiin? Maxaa Maxamed Siyaad Barre, maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaad waxa weeye ka doonaysaan? Maxaad annaga noo ammaani weydeen? Maxaad qaladka noogu raaci weydeen? Maxaad dulmiga noogu taageeri weydeen? Maxaad waxaas, maxaad dalka noola baabi'in weydeen? Waxa ayaa lagu haystaa, waxa ayaa lagu haystaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sii shaargareeya, sii gudbiya barnaamijka. Wa sala Allahu alayh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaawey, badda hooyo beec maaha. Badda hooyo, qodobka ugu dambeeya, badda hooyo beec maaha. Meel kasta oo aynu joogno waa inaynu, walaalayaal, haddii aynu wax kala garan weyno, waa inaan media soo wada fadhiisanno, waa inaynu qoraalka soo wada samayno, waa inaan qoraalka aynu ka soo jawaabno, aynu badda hooyo beec maaha, badda hooyo beec maaha. Kenya waxa weeye baddayada beec kama beecinayno, kama gadanin, bilaashna u siin mayno. Qoraalka waxa weeye iyo hadalka iyo mudaharaadka iyo maxaa ku dhahday, meel walba wax kastaba waa loo baahan yahay, wax kastaba waa loo baahan yahay Soomaaliyeed. Marka difaac badda hooyo, difaac badda hooyo, difaac dalkaaga, difaac diintaada, difaac hantidaada, difaac sharaftaada, difaac karaamadaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sala Allahu alayh wala saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ka baxaye, balse hadda soo goorda baa soo dhacday, Cabdiraxmaan Nuurow.
Wallahi goorta baan soo dhacay, waa soo yara daahay. Bal iyo waran caafimaadka, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo maaragtay sheege shacabka Soomaaliyeed oo ku dhegeysanaya. Maasha Allah, horta waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo. Midda kale, maaragtay sheege jihaadka ku jirtid oo xaqa ah, ummadda iyo ummaddan Soomaaliyeed u khidmaynaysid. Marka waxaan rabaa inaan kusii dheeraa maya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda waa gabagabay rabsa miya? Waa ka bixi rabta?
Ha, waan ka bixi rabay, ku soco, nasiibkaagaa wanaagsane.
Aada weyn, aad adigana ajri xasanaad aan soo koobi karin Allah ku siiyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Aad baan kaaga mahad celinayna haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay.
Kulligan.
Maaragtay sheege wanaag u haysid shacabka Soomaaliyeed u haysid, dalkaaga iyo dadkaaga u haysid, waa xaq waaye. Marka Ilaah kugu abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah kugu kordhiyo Illahi tabaaraka watacaala. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay ka hadla hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda mar dhaweed waxaan arkaaye ninkii ahay ina Mako oo maaragtay sheeg ka hadlaya sheegay barnaamij ay ha waxaan anigu ma garanayo, maaragtay sheegay Club House iyo A House iyo wax la yidhahdo ma garanayo.
Waaye.
Marka hadalladiisa marka waxa Haddaa si fiicana waaqiciga u fiirsid, horta aninka shacabka Soomaaliyeed baan nahay, waan fahamsannahay wixii 10-ka iyo 25-ka sano lasoo dhaafay, 30-kii sano lasoo dhaafay, wixii la haystay. Ilaa markii hore meel laga jiray, meel laga haysta ma garanayn, laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waan fahamnay waxa la haysta, meesha laga jiro, cidda meesha qofka wanaagsana oo danta loo haayo, herka loo jiidayo qofku yahay waa garanay, qofka maaragtay isaga oo godka cadaabta lagu tuurana qofku yahay waa garanay. Marka alxamdulilah shacabka Soomaaliyeed way fahmeen, 99% way fahamsiyaad maanta. Yacni waxaad arkaysaa isaga nimankii oo dhaalimiinta ahay oo isku tegay oo shasheeyaha maaragtay isaga oo gadaal kasoo duqeynaya, waxay 3 bilooday waxay ku jireen waa banaanbaxaynaa, waa banaanbaxaynaa, wax baan duminaynaa, haddaan la yeelin waa baxaynaa. Wixii soco waayeen ilaa shacabku waa fahmeen. Maaragtay isaga xadiisa waxaa dhahay isaga nabiga lagu yiri sal ly slam,
sala Allah alay slam,
qofka mu'minkaa god laba mar laga maqaniyo.
Si fiican.
Marka dadkan maraa lagu gubtay, dib damba in loogu noqdaano abadan ay ka tahay. Marka nimankan waxa waaye dhaalimiinta ah oo maaragtay isaga shisheeye lagu soo diray, marka waa la fahmay waxay u jeedaan iyo waxay u socdaan, waa la fahmay, waa fahamsanahay, shacabka Soomaaliya waa fahamsan yihiin. Marka hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, yani maaragtay isaga xaqiyaa dilaacay. Marka hadda marka isaga doorashada waxa hortaagan labadaa nin oo maaragtay isaga maaragtay duu Ilaahay ku idmaayo u kala shaqaynaya dalalka cadowga ah iyo nimanka kale oo ay kale ku xaraysan isaga Hotel Jazeera ku jiraan oo dhaalimiinta ayakane. Marka hadday maaragtay diidaan, ay heshiiska ay kasoo qayb geli waayeen shirka, doorashadana waa la qabanayaa, loona jooji maayo. Mid walba meeshiisa weerar sanjibisa lagu geynaya. Horta kuwa waa maxbuus, waa maxaabiisba kuwan hotel ku jiraa, waxay samayn karaan iyo meelay ka dhici karaan iyo waxaas ma jirto. Ka kalena kii kalena waxa waaye safaaradda Maraykanka iyo meel ku jira ma aqaani, xalana laga sheegaya isagoo ku dhudhuumanaya oo biri hore ninkii yarkii Soomaali, ninkii Soomaaliga wasiirka saldhigga oo ka yahay oo aaskiisu ka qayb gala, hadda maanta waa soo bixi waayey. Ana ma garan karo sababta ay tahay, ma garan karo, meel ku sheegi karin, laakiin kama soo qayb gelin aaskii odaygii kaloo dhintay. Isagana hadda wax dhihimay, Allah u naxariista leynahay. Marka kii kalena wuu maqan yahay, kii kale maaragtay isaga oo shaqaalaha u ahay
Imaaraadka.
Maryaweynka. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dalkaana hore u soconaya biidni illaahi tabaaraka watacaala. Marka ayakana waxa waaye mar walba ayakaa fashili doona. Yacni maaragtay isaga xaq kuma taagan, waxaa xaq ugu taagan waa qofka shacabka Soomaaliyeed wanaagga la rabo, qofkaas waa xaq ugu taagan yahay. Insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala waanu guulaysan doonaa insha Allah. Marka kuwan kalena insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ayakana daadkaa qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad baan kuu salaamaya biidni illahi tabaaraka watacaala, kuna sii dheeraan mahayo. Marka aad baan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo walaal. Waa barnaamijkan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa inoo barnaamijyada dambe. Guulaystayaal geediga wada, guulaystayaal geediga wada. Sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.